Ah, hadday waa gabadh iyo wiil Soomaaliya oo 9 sannadood gabadha waxa uu ku sameynayay waa Hooyo iyo aabbo wada dhaleen.
Musku hooya. Cabdiraxmaan Musku hooya.
Waa isku hooyo iyo isku aabbo. Sidee u dhici kartaa?
Aawo kii dhalay? Kii dhalay aawo?
Ka dhalay dee muxuu qabanayaa? Sidee isku hamoon karaan mise aanay hooyo iyo aabbo aanay wada joogin?
Dee labadoodii aan marka hore xalaal ku dhalin.
Sidee isku hamoon karaan? Sidee isku hamoon karaan?
Waa in dib loo raaco odayga iyo gabadha la raadiyey ilmaha dhalay. Balaayo madee markay dhacdana masaajidkaa loo cararaa. Way TikTok u imaanaysin. Balaayada markay dhacdo beedka allamaa u carartaan.
Cid TikTok tiri ma jirto. Sheekooyinkan ka sheegaynaa TikTok Soomaalida dadka qaar baa is odhanaya waa waxaan ku leeyahay waxaan waa istooriyo beri hore laga sheekeeya aanu ka sheekeynay isagaana.
Ee adiga hadda faafinaa, waxaad faafinaysaa xumaan.
Maxaa xumaanay? Dadka waa looga digayaa inay waxaas jiraan.
Acuudu billah, de ninka qol kale waxaa ku tiraahdaa ha ka sheekeeya, nagu odhan, ha nagu odhan.
Waar islaanta naga tuur, odayga naga tuur, waxba ma oga.
Hal qariyo Dadka yiraahda waayo balaayada qarsa.
Naga islaanta faysay naga tuura, waxba ma ogaba, tobigii lama socotaba inaan anagu xumaanta soo furin waa
Gabadha waxa weeye dumarka maaragtay arrinta markay dhacaan xaafadooda xitaa qariya. Marka
Qariyo waayo, dadka qariyo waayo.
Salaamaad, salaamaad.
Hadda gabadha way degtaa, ha ku soconinaya, bal mayga ii dhiiba, khayr Allah inse iyadana waa socotaan, yaan lagu xadgudbay xadgudubka.
Wixii eeg, annagu xumaantiidan qaybin inay naga dhigtay ma kamaanaan hadala. Kiis dhacay baa laga hadlay, gabadhi keentay, wixiina waanu soo baadhnay. Xalay bayna gabadhu noo sheegtay, saakaan anigu soo baadhay, waa wax jirta weeyo xaqiiqa ah. Marka sidee waxa weeye, su-aashaydu waxay ahayd, ileen dad islaama baynu nahay, Ilaahay baa inoo sheegay waalidku ubadkiisa inuuna waxba ka dayi karin, walaaluhuna waxba iska dayi karin. Sidee ku dhici kartaa laba wada dhashay oo hooyo aabba wada dhaleen inay wax wada iska dayaan? Sidee ku dhici kartaa? Waa in su-aal diiniyana u baahan weeye. Waay Maahir, ku soco.
Maasha Allah, Cabdiraxmaan, horta waxaa la rabaa annaga niyow diintu qur-aankan ka barannaa, ma fahanno, mana akhrino, mana raadino. Qofka Soomaaliga 114-ta boqolkii qofoodoo Soomaaliya socoto 90 way yaqaanaan, laakiin waxaa laga yaabaa kamathali alximaar yaxmilu asfaara inay yihiin oo qur-aankaas ay xambaarsan yihiin aysan waxba ka aqoonin oo aysan aqoonin maaragtay fasirkiisii, fahamkiisana aysan aqoonin. Cabdiraxmaanow, waalid walba iyo qof walba oo muslima waxaan kula talinaya, hadduu gurigaaga joogo qof aan salaad dukanin, ka buri, iska buri. Waayo ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Ee fahmaysaa? Salaadu qofka muslimkaa waxay ka fogeysaa wax walboo xumaana. Qofka hadduu salaada jaro wax walbaa ka suurtooba, islama dhalanin iyo mid baa wecela iyo kanaasaana iska daaya. Maanta waalidiinta intooda badan carruur qaangaaraa oo ah inay kufaan moogiyo sujuudda dhulka dhigin baa u jooga. Qofkaan salaada dukaninna wax walbaa ka suurtooba. Cabdiraxmaan, u fiiri zinada maxaa lagu tilmaamay? Walaa takhrabu zinaa inahu walaa takhrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wamaqtan wasa'a sabiila. Sooma ahayn? Zinadu faaxishaa lagu tilmaamay. Intana maxaa lagu dhahay? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Zinada maxaa la ii sheeg, faaxishada intana way imaanaysaa. Qofka, Cabdiraxmaan, markuu salaada ka tago wax walbuu qarka u saaran yahay. Maanta maxaa arkaysaa? Ilmo qaangaara ah, dad waaweyna oo maxaa la dhahaa ii sheeg, maxaa la dhihi jiray, aanan tukanaynin, haddii la rabo balwada leh, guryaha lagu haystaa. So ilmahaaga hadduu yahay, hadduu kula dhashay, hadduu ku qabo, hadduu salaada ka tago, qoorta ka qabo, bannaanka u bixi, waxba kuguma fadhiyo. Iska daa in maxaa la dhahaa ii sheeg walaala kuwuu dhaluu ku soo naqanaya xataa, waayo wax celinayo iyo maxaa la dhahaa ii sheeg, maxaa la dhahaa ma jiro, wax celinaya ma jiro. Maxaa rabnaa marka, walaalayaal, inaa oo maarkino guriga dadka kuu joogo marka hore diintay kuugu joogaan wal fiiri waa qof noocee qofkan aad soo dhaweysatee walaalkaa, waa qof noocee tootalina. Cabdiraxmaan, anigu waa ka soo horjeedaa guriga reer ku dhaqan yihiin in qof ka baxsan la soo geliyo, haddii aysan ahayn inuu reer booqday uu la joogayo oo maaragtay maxaa la dhahaa la qadaynayo, la cuntaynaya, uu ka tegay aysan ahayn totalment. Markaa maanta meel baa degan tahay, Cabdiraxmaan, walaalkaa kula dhashay hadduu ku soo booqdo magaalada aad degan tahay, dhallinyaraa degan aa istiqaanaan oo isku fiican tihiin, war hebelow, walaalkay baa isoo booqday caawiya, habeen dambe ha ila kaa seexda ku dheh. Micnaha dadkaaga annaga caadi baa u dayacnaa waxaa dhalnay, caadi baa u dayacnaa guryaheenna, caadi baa u dayacnaa dumarkeenna. Wax walba waa caadi, waa caadi, waa caadi intaan dhahnaa bannaankaa ka marnaa. Ilmaha laftirkooda hadday weynaadaan, haddee walaal u guuri bannaankaa, hortiina u socda dheh, maaragtay, ama duula dheh. Waxaan way dhacaan, way jiraan, waxaana keenayso diin la'aantaa keenayso, dhaqan la'aantaa keenayo. Maxaa sameynaa marka? Waxaa jira waxyaaba caada dhaqameedyo annaga aan samaysanay oo aan diinta shaqaba ku lahayn. Ee labadu islama dhalan, halasoo way isla dhasheen, way isla dhasheen. Cabdiraxmaan oo nin hadda ani qiso mar waxaa maqlay xildhibaana Oo Soomaaliya in badan wasiir ka soo naqday, wax ka soo qabtay, oo laba ubaduu dhalay la kala celin waayo.
Xalay baa la sheegaya, xalay baa halkan laga sheegay.
Malaysia la geeyey, Arag, Malaysia la geeya, way isaga daba tagaan. Turkiga imaada, way isaga daba, si walba waa la kala celin waayo. Micnaha waxyaabaha qaarkood waa musiibo annaga gacanteenna ku raadsanay, owlaaddeenna waxaa siinayno, dhaqankeenna. Annaga islaamnimada waxaa u malaynaa abtirkii qabiilkee mataqaanaa ii sheeg aan haysanay. Qofka Soomaaliga doofis buu muslim yahay, waa muslim. Yuusan tukanin, yuusan ku dhaqmin, yuusan samaynin, waa muslim. New muslimnimadu iyo mu'minnimadu shuruuday leedahay. Haddaa rabtiin guryihiinna inay idiin hagaagaan, ilmihiinna idiin hagaagaan, cuntadaa siinaysaan iska arag. Haddaa rabti ilmahaaga, Cabdiraxmaan, ceer ku kori, laakiin dowladda aad la joogtid u sheeg haddii $1 uu soo galo, waxaa dhahdaa halkaa doolar baa isoo galay oo bannaankaa iiga imaaday. Micnaha wax khiyaanaha samaynin. Bishii wax ku soo galaan, ilmahaaga ceer ma ku korisa? Haa, bishii wax ku soo galaan dowladda u dir, war halkaa doolar baa isoo galay, iga gooya dhe. Annagu dowladdii aan la joognaan khiyaanaynaa, ehelkii baan khiyaanaynaa, meel walba khiyaanaan ku soconnaa. Haddana waxaan rabnaa, waxaan iska dhigaynaa dad muslimiina oo saxan oo toosan. Noo ma nihin. Burburka meeshuu nooga imaanaya waa khiyaanada, waa maxaa la dhahaa ii sheeg dayacaadta diinta, waa fisqiga aan samaynayna. Cabdiraxmaan, waxaa jira waalidiin ayaga zaaniyaal ah. Waalid bannaanka intuu aada xumaan soo sameeyaa jiro, gurigaagay ku soo laabanaysaa, gurigaagay ku soo laabanaysaa. Macnaha waxyaabo kale maxaa la ii sheeg, maxaa rabnaa inaan isdhaqdhaqno oo maaragta waxaa doonna aan samayno. Adeer, kamaa tudiinu daan, kamaa tudiinu daan. Diintan Ilaahay subxaana wa tacaala wadday noo jeexday, way noo sheegtay. Halkaa maraa lagu dhahay, waa diidda, soo maahan? Way kugu soo naqani, way kugu soo naqani. Qaladkaa samayso dib buu kugu soo laabani. Ilmihiinana soo maahan? War arag hadda gabadhan walaasha qaralaasiyo, hadda markay gabadha ka sheekeynaysay, cunugaa dhowr mar buu isagoo dhagaha farta ku haysuu soo baxa baa lagu leeyahay, oo maaragtay uu qalad sheegay.
Uu baa qadaray, haa.
Uu baa qadiray. Waa inaa arag, waa inaa redline lahaataa oo ilmahaaga aad la socotaa, cunugan muxuu asagoo dhagaha qabo. Tan kale, war walaalkay baa sheegtay, aabbahay hadduu yahay, annagu Soomaalida hal xumaan oo kale oo adduunyada kale xataa gaaladu aysan qabin baan qabnaa. Xumaanta waan daboolnaa, dah baan macnaha waan daboolnaa, waan qaqarinaa. Maanta markaa aragtay walaalkaa oo cunugii abtiga uu u ahaa faraxumeeyey oo wax ka raadiyey, haddee walaal inaa bulshada ku dhex daysa maahan, in bulshada lagu dhex daayo maahan. Waa in la dacweeyaa, bulshada laga qabtaa. Haddii maaragtay uu xanuunsan yahay la daaweeyaa, haddii kalena waa xabsiga la geeyaa. Booskiisa ma ahan inuu ilmo ku dhex jiro. Ninkaa ilmihiisu wax ka raadin, kuu dhal wax ka raadin waayo. Kan hadda uu wax ka raadiyeyba waa kii walaashii dhashay. U fiiri, so qaladaadka aan samayno waa ma walaalkay baan dacweynaya? War kurkaa ka jaray, wallahi dacwadaa sheegaysa maxaa naftaan dhaafinaya. Walaalkay hadduu carruurteeda ku soo laabto, walaal naftaan dhaafini. Ilaahay subxaana wa tacaala baana ii fasaxay maaragtay oo naftaada iyo maalkaaga iyo mataqaana ehelkaaga ku shiidina. So waxyaabaha qaarkiis maaragtay annaga Soomaali aan nahay, dhaqamada qaarkeed ha la burburiyo. Xumaanta maxaa la dhahaa ii sheeg aan qarqarinaynana ha la daayo. Hadduu qof wax kaa haleeyo, ilaahu mee hooyada iyo aabbaha dhalaan, waxyaabaha noocaas hadduu kaa galo, Cabdiraxmaan, waxaa dhahaa samay ma dhacaan, way dhacaan, way nagu dhex jiraan. Inaan la hadlane ani waa horena waa u sheegay, haddana waa dhahaa, qof walboo dhib ku dhaco ha hadlo. Marka maanta la dhaho hooyo oo keligeeda oo ilmo haysato baa maxaa la dhahaa ii sheeg ee ilmaheedii laga dhibaateeyey. Walaal, hooyooyin badan oo keligooda oo ilmo haysto baa indhaha furaayo, indhahay furaayaan, ilmahoodii bay ilaashanayaan. Hadduu walaalkaa yahay gabaray, hadduu kuu imaado oo habeenkaa kula seexdo, wiilasha deriskaa ama xaafadda kula degan waxaa dhahdaa ha iila kaa seexdo, haddii kale kaamka kuugu dhow uu degan yahay gee. Adduunyada tii hore maaha. Adoo maanta keligaa ah oo ilmo haysto, nin guri ha soo gashanin, walow kaana aabbaha iyo hooyadaa kay dhaleen ha noqdaa hadduu rabo. Carruurtaada safetygooda haddii kii dhalay uu kula ilaashan waayo oo keligaa aad tahay, carruurtaada safetygooda qofna ha hoos dhigin. Hooyada iyo aabbaha hadday dhaleen, hadduu kuu yimaado, hadduu maaragtay uu markaa soo galay, kaamka ugu horreeya kuu dhow gey. Maahan soo maaha dhallinyarada aaggaaga degan ha iila kaa seexda ku dheh, laakiin carruurtaada qofna nin ha uga tegin batotaliba. Arag Cabdiraxmaan, hadda meelaha xanaanooyinka ilmaha lagu haayo nin ilmo loogama tago. Nin iyo naag, nin iyo naag, nin iyo naagaa la israaciyaa, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar, wiil. Maxaa loo sameeyey? Waxaa la diidaa ninkan inuu ilmahan damaaciyo, asagoo lasoo baaray, asagoo kiisaskiisa lasoo ogaaday, haddana waxaa la diiday ninka inuu ilmahan yar damaaciyo, gabar baa la raacina. So ilmihiina safetygooda cidnaha hoos dhigina. Ma dhacda iyo ma yeelin iyo way naga dhacdaa. Soomaali baa nahay annaga, malaa'ig ma nihin, macsuumiin ma nihin. Inta bini'aadan ka dhacdaa naga dhacdo. Xumaan walboo bini'aadan sameeyaan samaynaa. Malaayiin Soomaaliya oo taarukiina oo xarigga Ilaahay jaraan nagu dhex jiro.
Malaayiin Soomaaliya oo qaa'iniina oo xaaraan cuntaa nugu dhex jirto. Soo marka yaa la iska dhigin Soomaalida ummad oo la soo qaaday oo maxaa la dhahaa ii sheeg ee laga soo jannada inta laga soo qaaday ee adduunyadaa la keenay oo aan waxba dembi lahayn yaa laga dhigin. Waana ka bax. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, shaashadda inoo garaaca, shaashadda waa taagantii, shaashadda dabka saara. 600 oo qof baad ku joogtaa, kor ha u kacdo, ubaxyadaana inoogu dhudhufta soqolka ku inoogu fududaado. Aniga waxa maskaxdayda geli weyday, ma anaga waala mise Cadan baa laga heesayaa? Ee halkaynu u soconnaa halkaa arrinkaa oo iminka Maahir ka hadlay waa qodob oo ah xaaraanta qofka haddii uu cuno dee wax kasta ka suuroobayaba. Hadda waxaa qisada ugu yaabka badan leh anigoo xalay ka yaaban ayaa dee qisooyinkan kale la keenay. Iminka gabadh baa iyadna xalay noo timi, waxay tiri gabadh baa nin bay guursatay, ilmay haysatay, markaa waa single mother, gabdha waaweyn bay haysatay, gabadheedu 15 jir, 16 jir bay ahayd, ilaa intay 17 ka gaadhaysay waa afar mar, afar jeer bay gabadheeda ka soo xaaqdaa lagu leeyay uur. Yaa ku sameeyey? Waa ninkay guursatay. Waa kow, taas waa qodob. Xalay Sweden waxaa ka dhacday baa lagu leeyay oonan saaka xataa soo baadhay oo xaqiiqa ah in wiil walaashii la dhalatay 9 sannadood oo wax ku sameynayo, xataa joornaalka lagu soo qoray. Gabadha waa xalay Sheekh Meeriya waa kii baxsan gaadhay baa hal markay noo sheegaysa xalay. Waa walaashii la dhalatay dadkan. Markaa anigu waxaan isleeyahay dee Amiirina waaba tiimka inoo raacisay in gabadh ay abtigeed dee ka adeegatayba. Waa abtigeed Amiira, ma abtigeed ruma oo hooyadeed la dhashay buu ahaa?
Abtigeed ruma hooyadeed u dhashay, laakiin Cabdiraxmaan, dadka kule qari hadday qolalkaas soo mari lahaan iyo Caynaba aan soo marnay, ibni aadanna Ilaahay abuurtay maadan aamintin, qof Ilaahay abuurtayna gurigaaga intaad soo geliso.
Laakiin Amiiraay, berigaas wayna caawisay. Waxay noqotay haddii aanan qolalkaa dhagaysan lahayn, wallahi bilaahi waxyaabo badan baa iska iisi noqon lahayd, inaan carruurta ilaashano, inaan guriga dadka soo gelin, inaan cid walba ka shakino, wallahi bilaahi.
Kole aniga dadkii
Soo ma ahayn Umahaatul Khayr horta?
Iyo Masaafi iyo waxyaabo badan Umatakayr iyo Umuruweyda.
Umahaatul Khayr may ahayd? Haa, wallahi waa soo geli jiray, laakiin
Marka waxaan kuuriya maxkamadda, wallahi bilaahi ina sheekooyinka laga sheekeeyo horta way wanaagsan tahay. Do you know why? Markaad aad dhalinyaro tahay, aad guursatid, waxyaabo badan baa maxay toolay aad iska sahalsanaysaa. Masalan oo kale, hadduu qof ii yimaado, carruurta ii keeno, kama shakiin lahayn. Laakiin sheekooyinkaas waxay keentay inaan ilmahayga ilaashado, inaan guriga ilaashado ayay kuu keenaysaa. Berigaas waxay dadkii annaga qolalkaa dhagaysan jiray waxay ka yaabaan maba jirtaba. Iminka TikTok waxaanaad ka yaabaysaa kama yaabna anaku. Talabaada kale waxay noo noqotay
Iminka waxaa jirta Caynaba, anigu qurbaha waxaan ku arkay diintu waxay noo banaysay saddex jeer talaaqadaha ayay noo banaysay. Dad 10 jeer isfuray baa jira. 10-ku halkay ku jirtay? Diinteenna kuma jirto. Saddexdu dalaaqa hadday dhammaato waa la kala tegaya. Saddexdii dalaaqa iyadoo dhammaatay baa laysku soo noqonaya, ilma lasii dhalay. Miyaana xaaraan ahayn taas?
Cabdiraxmaano.
Haa, Sheekh Meriye.
Kelmaddaa aad tidhi baa wallaahi meega u soo qaatay. Kelmaddaasi iyo kelmado kaloo fara badan. Intayna halkan joogtay, Ilaah baan idinku dhaarshay, haddaad muslim tihiin, waxaan qoyska dhexdiisa yaalla waxaa laga qabto oo maxaa ka mid ah? Taa Cabdiraxmaan sheegayaa ka mid ah. Mid saddexdiiba furay baa wuxuu ka odhanayaa: "Qiilii raadi shiikhyo, ee gabadhii waan israbnaado, carruur baan isku leenaho, gurigaas ka wada joognaaye, ee qiilii raadi." Waa meel bayna kula noosha, halkii lagu furay bay fadhidaa. Waa qodob. Qodobka labaadee, walaalayaal, xaaraan idinka ah waxaa ka mid ah gabadh la qabo nin shukaansanaysa. Waar miyaanay inagu badnayn? Way nagu badan tahay.
Way jirtaa, way jirtaa, oo waa kii halkan wiil yimiday lahaa naagtaydii mid saaxiib ila ah oo aanu guriga keeni jiray baa uureeyey, waa kii lahaa.
Ninbaa iminka wuxuu igu yidhi: "Waxaan isaga taag lahay gabadhin qabo, waan ku jecelahay, sii haysa. Haddii aniga reerma dubin karo sheekho," buu leeyahay. Haddii madax bannaan tahay waa iska guursan lahaa, laakiin maxaan sameeyaa? Dee ka fogow baan ku yidhi, waa walaasha haddaad shukaansato, walaasha baad shukaansatay. In yahow ma geydid gabadh la qabo. In rago wadiin sheega, ma idiin sheegaa? Islaam ma tihin, Ilaahay ma rumaysan tihin. Gabadh la qabo ma geydid, ta kula dhalatoo kale la mid tahay. Ama xaaraan wax kaga doon, ama gurigeedaba ka dumiyo. Gabadha la qabo way kaa xaaraansan tahay, xadhigeeduna waa kaa xidhan yahay, shukaansigeedaa kaa xidhan, hunguriinteedaa kaa xidhan, eegisteedaa kaa xidhan.
Qof walaashii hungureeyey waa magayaan bay tahay, magayaan bay soo gelaysaa. Waa dadka sida dadban magayaanka u soo gala, dumarka la qabo si dadban bay magayaan u soo gelaysaa. Waxaan kaloo, Cabdiraxmaan, oo iyaduna aan hablaha uga digaya in badanna aanu sheegay, marka la furo ayaduna cadadbixin bay shukaansi bilaabaysa. Taasina walaal waa xaaraan. Markii lagu qabay bay ka dhigan tahay adoo wax shukaansanaya. Inanay, Ilaahay baan kuu dhaarshay, Ilaahay ka baq. Ubadkaaga maxaa dhibka u keenaya? Maxaa ubadkaaga in la kufsada u keenaya? Maxaa u keenaya ubadkaaga in, ma garanaysaa, magayaankii dhibaateeye? Maxaa u keenaya? Adigu nolosha hagaaji walaal, ilmahaaga dabagal, ilmahaaga waa u sheeg, magayaankiisa u sheeg. Ma idinku jiraa intiina ubadka lehay qof ilmihiisa ka dhaadhaceeya dadka aanu geyin?
Waay, Falastiinay, lambarkaaga iyo magacaago saddexan luuqa igu soo qorbaan kuule. Aniguma 6063 ii soo qorbaan kuule. Ha ii soo qorina, waxaad soo qortaa lambarkaaga furaha Soomaaliya iyo magacaagoo saddexan. Hadda marka layfkan ka baxaan lacagta kuu soo diraya. Annaga ha noo soo qori 063, annagu ma waddankiiba kula joognaa. Lambarka Soomaaliya oo macal furuhu raacsay iyo magacaagoo saddexan noo soo qor. Ah, anaa kuu soo diray marka layfkan ka baxee. Haa, alf leyl waleyl.
Waa ku salaamo waqti dheer kadib. Walaalow, horta qisooyinkaas iyo kuwo ka badanaa dhacay dabcan. Umahaat kheyr iyo mataqaanaa qofkii joogi jiray shoog maba u dhinaba. Xilli aan de social median tirada badani jirin, gabdhuhu taleefanay howsha ku qabsan jiray, ma fahamti? Marka waxaanad ka maqlayna ma lahan. Oday sodohow mataqaana ilmo yar umul oo awow u yahay wixii sii siiyey iyo maxaa la yidhaahdaa ilmo yar yar oo isla dhasho isdamaaciyey iyo gabar ninkii qaboo dambe ilmihii hore ka aaday, balaa mid aabbo oo run isaga aabbo uga caruurta aaday iyo waxaanaan ka maqlin anoo ilmo dhalin oo aan reer lahayn maskaxdan taagna, ma fahanti? Oo madaxuna istaagay. Marka ilmaha diinta xigmad weyna ku jirto markii la leeyahay caruurta 7 sano ku kala raraa. Micnaha dadku qasab maaha wax walba, waxaa muhiima mataqaanaa in xagga sare dadku ka goostaan. Markii lagu 7da marka carruurta sano gaaraan, tarbiyada ku bilaaw oo akhlaaqda bar oo inuu diin leeyahay bar oo salaada bar oo mataqaanaa gabadhii wiilka ha lagu kala raro. Xigmad baa ku jirtay, Ilaahi subxaana watacaala ka damacsanaa, diinteenu ka damacsanayd. Laakiin inaga problemkan haysta waxaa waaye waa ilmaha hadda usra muslin ah oo dhul muslina joogto beriga laga hadlayay, dhul gaalo ummad usoo haajirta maaha. Dembi waxaa nagu filan inaan soo haajirno dalkeena burburay. Haddana ilmihii waaweyna kira qaali laga fikirayaa, waalidkii mashaqaysta ma rabo, ciirtii maabiina guryaha qaaliga xataa qaarkood ka bixinaynin. Ilmihii tiraday ka bateen, si waxaa loo dhalayaa mataqaanaa tacab tacab. Marka caruurtii hal qola waxaa laisla seexinaa wiilal iyo gabdho 7 sano dhaafo waaweyn. Iskuulka wixii la doono casharahay soo qaadanayaan. Ilmahaas waalidkaa dulmiye somehow, ma fahamto? Tarbiyadooda ka qayb qaadan waaye. Kuwa kale oo wadanka jooga qur-aan lama baro. Haddana aabihii hadduu xataa la nool yahay, aaba khayr mas-uula waa laga yaaba mataqaana inuu meelaha iska soo taagtaagan yahay, meelaha sheekooyinka inta fadhi kudirarka aada habeenka marka la seexiyo carruurta ma seexiisaha, kadib guriga soo galaya, ilmihiis iyo cararka ayaa meesha mas-uuliyadda ka qaadan lahaa. Hooyadii waxaa laga yaabaa in taleefon dhegta ku wadato carruurta mataqaana aanay diini waxba baraynin. Midda waxaaba dhaanta dalkii aado waxa awooda noo soo dirtiro, at least xataa tarbiyada in yar kasoo bedeshay. Marka haddana maanta akhlaaq xumadii ilaa dalkii ay saameysay, balwadihii ilaa dalkii ay gaareen. Maanta qurbo ilaa dalkii faaxishada waa laisku xiran yahay, xumaanta meel walbay ku faaftay, diinyaridaana keenaya. Waa run siduu Maahir iyo mataqaana ay sheeqa sheegeen. Marka Ilaahay hana hadeeyo. In ilmaha cunto xalaala la siisto oo lacag xalaala la siiyana waxay ka qayb qaadanaya xataa korriinkooduna xoogaa nadiif noqdo. In waalidku indho furan yahana waa muhiim. Qisaska in laga hadlaana waa qasab, li'anoo dad aan hore u maqal inay waxaana dhaceen oo juhalo ah oo aad moodina duni kale ku nool yihiin ayaa jira. Gabdho yaryar oo reer yeelana ayaa jira oo mataqaanaa aan adduunkaba la soconin. Waqtiga hore waqtigii ma ahan, dadku xaaraan bay cunaan. Mataqaanaa aabba banaanka faaxisho kusoo sameynaya gurigiisu ma hagaagayo. Hooyo ayadoo nin qabanin shukaansanaysa laftirkeeda waa halisteeda leeda. Mataqaanaa ilmo xalaalka ilmo nadiifa kama soo hoostoosayo. Marka dadka laftirkooda wacyigelin u baahan. Wixii dhaco qisaska in laga hadlana waa qasab. Waxay indhaha u furee kuwa dambo in waxaan jiraan.
Alfa leyl waleyl, waqti badan baad meeshaa soo aragtay. Markaa qisooyinkii kuugu yaabka badnaa hal iyo laba bal inoo soo qabo.
Aniga qisada iigu yaabka badnayd laba aan kula taliya tala ma qaadan way jirtay. Gabdhahan qisooyinka sheegayan waa dhegeysanayay, laakiin tii iigu darayd, cafi walaalka habeena dadka in wixii soo dhacay inaan iska ilowdo cafiso, ayaan qisaskeeda hore gabadhaas maamadaas ii dhaafay aan dhegeystay. Yurub bay hadda joogta dabcan. Waxay dhahday nin bay guursaday, iska xoogsatuu ahaa, Ilmaha u dhalay tiri, waxaa baadiye ka yimid awowgii adeerka aabihii la dhasho ruma, laakiin waa yeel ah. Marka waxay dhahday umahaad qorqorkeedu ahaa. Waxay tiri marka ilmihii yaraa ayaan, waxay tiri, u dhiiban jiray, umulaa ahaa ilmihii koowaad. Marka waxay tiri wuu ii haynaa, ilmo ooyin badan ayaan dhali jiray, dhahday ilmahayga. Marka waxay tiri ilmihii hore wuu ka dhintay, odagu wuu la noolaa. Marka ilmihii wuu xanuunsaday, feeruhu dhan uu ka xanuunsaday, feerihii uu dhintay ilmihii, TB dabcan. Ilmihii labaad ee marka dhashay ilmo ooyin badan oo ahayd tiri waa u dhiibtay, wuu ii hayay. Waxay tiri marka ilmuhu awowgu hayay tiri waa ilmo aamusan. Aniga waxay tiri marka hawshan qabsanaa, waxay tiri dharbihii damaryaa yaraa loo dhigtaa meesha, xafaayad kama jirin dalka beriga ayaan, waxay tiri dhaqanaa cunadii odayga, quraacdan usoo diyaarinaa, kii shaquu tagaaya. Aniga waxay tiri adeeg yarkaan suuqa ka doonaa waa keensanaa. Waxaa marka maskaxdaydu sii maystir ilmihii aniga dhalanaaska siinaya oo haya aan aamusayn, awowga markuu hayana aamusan, maxaa qaldan?
Waay, waa bashaashada inoo garaaca shaashada 100K ku tuura.
Waa u Dhabagalay tiri, waan soo fiiri mise awowga ilmihiisii ilmihii masaasadiisii wuu siinayaa.
Yaa.
Ma fahamtid? Qofkii jooga qolka muhaatu khayr cafi walaalka in iskiilowda qisadaas. Waxay tiri hadda marka wuu dhintay adeerkaasi, waxay tiri waxaa la igu soo toosiyaa habeenkii isagoo, waxay tiri macawiistii maalinka uu xiraa ayaa qalbigayga ku dhegana tiri sawirkeeda isagoo, waxay tiri macawiistii wato oo waxay tiri rafaadsan oo la cadaabayo oo cafila ayuu habeenka riyada iigu yimaadayay tiri, qalbigaygana waan ka saari waa inaa cafiyo waan
Ilmuhu imise jir ilmuhu imisuu jiray?
Umul. Marka ilmahaygii hore dhintay tirina oo feeraha qurunkeeda u dhintay tiri inuu saas dhibaatadaas u dhintaan aaminsanahay. Kadib waxay tiri marka waan cararay, ilmihii aan ka dafo qolaan isku xiray tiri, qolkiian maalinka oo dhan ku xiraa ku oyni ilaa odagayga galabta shaqada ka yimaado. Odagii markuu yimiday tiri ayaan dhihi tiri maanta sidaas
Muxuu ku sameeyey? Muxuu ku sameeyey walaa? Lama maqlay. Muxuu ku sameeyey?
Muudka gal, muud, muud.
Waxay tiri kabacdi waxaa dhacday dhahday ilmihii, waxay tiri ninkii markuu yimaad tiri maanta sidaasaa dhacday, waxaasaa arkay, ilmahaygii horena waxaas lagu dhintay, isagaa ii hayn jirayey, waa waray. Odaga marka intaa qolka ku xiran tiri calaladiisii aruursaday, wuu carar. Gabdhuhu adeerka wuu ahaayo wiilka ninka la dhasho dumaashayaashaha gurigoodu tegay tiri. Ninkii wuxuu dhihi tiri afkaaga laba liira saar, cid kaama maqli karta kelmadaasoo dambe, intaa rubadaa kow kaasin haddii waxaas cidi kaa maqasho sharabnaaya. Waxay tiri qaracana igu noqotay. Odagii intuu gabdhihii dumaashayaasha u tago wuxuu dhihi tiri gaaja ii dishay, way ii silcisay, mada waa dhaqtar usoo qor guriga ku qaadanay tiri, aniguna la joogaa la baxnaanin jiray, waa gaajaan u dhintay, waan ku aqday, guriga rafaad baa yaala, mana noqonayo, uma socdo, silac baa isoo baday. Waxay tiri reerkii oo dhan dhinacaygaga soo jeesteen, ninkiina wuu i aamusiiye. Waxay tiri ilmahayga wuu dhiban yahay. Waxay tiri maskaxiina u dhaawacmay, ilmo kale xataa u dhashay. Adigu waxay tiri hadda qurbahan soo galay, ilmahaygaas hore wuu saqiiray, ilmahaygan dambe tiri cuqdadan ka qaaday, isaga xataa fiiraa laga helay tiri markii dambo, laakiin wuu ii fiicnaaday. Marka ma cafin kara tiri isaga hadda odaga wuu dhintay, laakiin isaga waxay tiri rafaadsan oo silac lagu hayo oo waxay tiri cadaaban oo dhar wasaq badan, waxay tiri macawiis go'go'an iyo dharka go'go'an wato, riyada iigu imaana tiri cafi ile qalbigeygana kama saari kara, ma cafin kara habeenka cafi cafi mataqaanaa qisada ay ka sheekeynaysay.
Xasbiya Allah.
Aniga iigu naxdin badnayd shoogtaasaa igu ahayd.
Xasbiya Allah wa nicma wakiil.
Marka waxaanad Soomaalida ka maqlaynin ma lahan walaal.
Maxkamadooda ninka muxuu sameeyey?
Maxkamadda jaana siraan haystaaye.
Caawaan ka hadlaynaa ducaysana, hadda program bay noo socdeen.
Saaxiibow, hal bar fursad yar isii saaxiibow. Ninka la yidhahdo Doctor Maahir hoos ma jooga, mii soo saari kartaa?
Ma jooga iminka Maahire, caawa inoo imanaya, caawan ka hadlaya ka doonaya.
Okay saaxiibow, hal qiso haddaa igu qabsaday aan rabaa inaan dhex marsado. Sheekh Meherina wuu joogaa.
Waa mashquulsan yahay Sheekh Meherina, meel baan galay buuda.
Anigu nin weyn baan ahay. Doctor Maahir haddaa wuxuu igu yiri nabiga ha ku been abuuranin. Anigu mashquul baan ahay, waxaan diidayay inaan ku soo celiyo, fudeedkune ma fiicno. Qisaan ka sheekeeyey haddii aad maqlaysay, waxaan ku yidhi Sheekh Mehriya qisadaas kulley si fiican u yaqaan siirada, waa iga sixi kartaa. Wuu soo qabsaday, wuxuu yidhi nabiga ha ku been abuuran, haddii aqoon darro kuu haysane Allah kaa cafiyo. Horta waxaan leeyahay walaalkay, aniga horta aqoon in igu filan waan haystaa, alxamdulilah. 14-kii boqolka waan xifdisanahay.
Maxkamadda waa ku salaamay.
Tafsiirku tafsiirku Waxyar mudii gala ninka la yidhaahdo doctor maxaa
Ducaysan tahay walaal.
Walaale, ninkan joogto masaga kula joogaba de maxaa u jawaabtaa?
la
Muudka ka gala, ha hadla sheekh
Hadda hoos buu joogaa hee u kaaday walaal macaan. Aniga qisada wax baan ka sheekeeyey, qisaduna wadaliilu hada alqisa, qisa daliil bay leedahay. Waxaan ku yidhi qisadu waxay ahayd nin saxaabada xilligeedii joogo oo Quraysh ka mid a oo nabiga aad u necbanaa. Qurayshtuna way ogaayeen rasuulku inuu rasuul yahay oo nabiga uusan beenaale ahayn, laakiin way diidanaayeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi "Ay, adigu beenaalaad tahay, ibnu zinaad tahay." Ninkii hooyadiisuu weydiiyey, addoon baa ku dhalay dhahday. Qisadii wuu ugu beeniyey, wuxuu yidhi waad ku been abuuranaysaa. Inayna been ahayn waxaan rabaa inaan u sheegay qisadaas tii hore way duuban tahay. Markaan sida saxda u sheego.
Waa sidaas. Maxaa daliil u ah marka? Waxaa daliil u ah ninku siyuu ahaa. Ninku wuxuu ahaa saxaabigii jaliilka ahaa Khaalid bin Waliid, aabbihii ayuu ahaa, ninkii garanaya yaqaano. Maxaa daliil u ah? Aayad qur'aanaa daliil u ah. Xaggee ku soo degtay? Nuun wal qalami wamaa yasduruun. Waxay ku soo degtay Maki waaye. Okay, xaggee ka bilaabaysaa? Waa u jeergaranaysiin. Walaa tudic kulla xallaafin mahiin hamaazi mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin atiim cutulin bacda dalika zaniim. Yay ku soo degtay. Anna waxuu noo sheegaa waan shaqaynaya mooga walaa dhiiggaa u kacsanaa. Markii qofku inaad tiraahdo nabiga ha ku been abuuran, waa inaad aqoon u leedahay. Marka caawa inoo ballam intaasna u duubo u gudbiyo, caawana isoo qabo insha Allah. Ku salaamaya.
Waay, waan duubay, waan u duubay, waan u dirayaa intaan hadhow u jaraan u dirayaa inta waay. Waayahay, caawa waxa weeye maanta dee waan aniga laftigaygu iminka meel baan fadhiyo, waa shikiyeyba show ummadani meel kalaa laynoo wadaa. Iminka waxaa jira hadda halkan lasoo qoray aan arkayaa, nin iyo naag bay waa isqabaan, 20 jeer ka badan bay isfureen. Int saddex jeer markii laga soo tago dalaqadaha, 17-ka kale wixii ay ilmo ku dhaleen markaa xalaal bay noqonayaan? Maya, hadhow ilmahaasi de waa iskorayaa, waa iskorayaa. Odaygaa ilmaha jaqsiiyey ee masaasada kala jaqsiiyey dee waaba waa subxaan Allah wey.
Ma awoowo runa u ahaa walaalo mase adeer buu u ahaa?
Adigu miyaad seexatay, Naciima?
Haa, howl baan haye.
Maxaad hawsha u qabanaysay markaa?
Ii sheeg maxkamadda, ii sheeg, ma awoowo run buu u ahaa?
Dee haa, sababta gabadhu ka sheekeynaysa miyaad maqlay?
Laa xawla walaa may, wallaahi ma maqlaynin.
Inaa lilah, balaayaa dhacday, balaayaa dhacday.
Maxkamada sheekooyinka laga sheekey jiray qolalkaas.
Gabadhaas Laakiin miskiinad bay ahayd weliya bila inuuna noolaadan awowahaas.
Haa, Caynaba, maxaa tiri?
Ilmaha lagu shubi lahaa.
Waxay sheekooyinka qolalkaa laga sheekey jiray iyo qolalkaas TikTok oo kale may ahayn. Horta annaka berigii dadkaas dhalinyaro ahaa ee guursaday wayna caawisay, waayo dheh caruurtayday nala caawisay inaan dadka ka ilaashano, gurigeyga inaan ilaashano. Horta qisasku waa muhiim. Dadku storieska ma aha sida TikTok dadku faan iyo ku joogaan iyo anigoo heer habel iyo muuheen. Waxay no filter bay ahayd, waa behind rule. Wadankeenu waxa weeyaan dadka waxay ha ogaadeen reality ah. Wadankeenu 30 sano u burbursan. Wadan kastoo burbura dadku way burburayaan. Dadku hadday burburaana waxaa imanaysa waxyaabo aad dhagaha faraha ka gelinaysid. Marka anagu markaad dhalinyaro tahay ee aad weliba waqti yar aad gursatid oo adoo yar gursatid, waxa kuli waxaad ahaanaysaa open baad ahaanaysaa oo dee dhibaato badanna soo arkin, magaalo yar iskaga soo hooyada ayaa aabaha iskaga soo jirtay, cid walba waa iskaga kalsoonaanaysaa. Waxaan ku uriyay maxay tole marka qolalkan oo cid walba waa soo geshan kartaa. Haddee markaa dad noo yimaadaan oo nagu yidhaahdaan maxay toolay gurigaaga ma iman karaa, annaga waxaan odhan lahayn haa, bisiga waa Soomaali, dhib ma laha, walaaladay weeyaan, cid walbaan kiisan lahayn. Gurigoo burbura ayaa furudaan lahaa. Laakiin qolalkaas waxayna caawiyeen dadka inay u haystaan ciyaar ciyaar, inay maxay toole dadka aanan ku kalsoonaanin, inay guriga maxay toole burburkiisu aanan wax adag yahay. Xitaa waxa dumar baa soo geli jiro jiray, sixir baa guriga saa loogu dhigay. Waxay noqotay inaan dadka iska ilaaliso, dumarka lala soconayo la iska ilaaliyo. Xitaa maalin waxaa soo baxday gabadh ka sheekeynaysay nolosheeda oo Yurub u timi ay say nolosha ula dhacday, sida balwada loo baray, maxay toolay sida sharaabka loogu daray, maxay toolay dawooyin loogu daray.
Yaa ugu daray?
Dumar saaxiibadeeda ayaa waxay bareen maxay toolay daraagay bareen.
Waay.
She became addicted bay noqotay. Markaa waxay daraagay baratay.
Waay.
Waxay noqotay inay caruurteedii laga dayaco, ninkeedii iskaga tago. Marka xitaa dumarkan saaxiibkaabaad ayaa dee aad ku kalsoonaanay because ma nahay dadkiibaa xaast kuu noqonaya dumarka. Gabadhaasoo kale way ka sheekaysay storigeeda ka sheekaysay. Dumar badan baa ima jiro meesha sheekooyinkooda ka sheekeyn karay. Saaxiibnimada ayaa kugu yaraanaysa. Marka annaga dadka qolalkaas waxay noqdeen inaan iska feejignaan xoog leh, shaki badan, maxay toole dadka la soconayso iska fiirinaysid, gurigaaga aad ilaashanaysid, caruurtaada aad ilaashanaysid. Marka helbis iyo way ku caawinaysaa. Waana jeclaan lahaa wallahi bilaa inay sida qolalkaasoo kale oo aan TikTok wuxuu ka hadlayaa un faan iyo qabiil caa iyo waxaas oo dhalinyarada imika guursanaysa indhaha u furaysa, oo dhalinyarada imika guursanaysa maxay toolay tusaysa maxay toolay realityga nolosha realityga. Because markaa anagu aan yaryareen aan guursanay, waxaan kuli waxaan haysanay dee oh my God, dadku waa so nice, waqtigaa doonaan dad doona iska bixi kara. Guurku ciyaar ciyaar ma ahayn, laakiin waxaa jiri jira programo ah ila tali, Waxaa jiri jiray brogaraamo, maxay tiri, gabadh khiyaamada, nimanku say naagaha u khiyaameeyaan, soo khiyaameeyaan, caruurtaada saa lagaga kursanayo, adiga noloshaada saa kaga dhacayso, daraanka saa lagu barayo, aroosyada badan naagahan tegaya ee gabadh baa sheegaysay lahayd lacagtaydoo dhan intaa soo shaqeeyo shaqeeyo dumar kale sanad ugu iibin jiray. Gabadh baa odhan jirtay dahabkaygii baa laga wada qaaday. Gabadh baa la sixiray, gabadh baa maxay toolay cuntadeedii oo dhan intay wax noqdeen, wax madow noqdeen oo timo wada noqdeen, oo sixirka xitaa waxaan noqonay inaan iska ilaalino. Waxaan ka baranay xitaa subax kastabana suurata Albaqara ka bilowno. Oo waxaan kuriyahay markaa wallahi wayna caawiyeen baan kuri, it's not like sida qolalkan oo maxay tahay TikTokan bilaa faa'iidada ee wax allaale wax ku dhex jiraa jirin ee maanta hablaayay dishay ahayd. Programyaa kasoo geli jiray ay meesha maxay toolay kaale ahaa jiray baan kuri kaale aragoo aan maxay tahay meesha ka aan
Qabiil iyo balaayaa taale wallaahi.
I know, halkaa qabiil xitaa lama weydiin jirin.
Isdhegaysta. Qofku qof maxkamadda waxaa ka mamnuuca qof markuu hadlayo qof kale inuu ka dhex galo. Xamde gabadhan wadata muudka gal. Maxaad ahayd gabadhaa kale hadlaysa yahay? Wacalaykum salaam.
Adoontii Alle, ma hadli karaa?
Haa walaal, soo dhowow addoontii Alle, soo dhowow. Salaamu calaykum.
Horta abaayadaa sheekeynaysa walaa way iga qoslisay, ma fahantay? Isku jaamacad baan kasoo baxnay qolalkaas. Aniga heer waxay gaadhsiiyeen inaan dadkii wallaahi maskaxiyan baan ugu xanuunstay, ma fahanteen? Waxaan isiri waxaan adduunka kamaba dhacee, talow ma wax jiraa? Xeer waxaan gaadhay inaan qolalkii ka cararoon dhaho dadkan ma dadkan waxay ka sheekeynaan wax caadiya maaha, ma fahanteen? Dadna aan aamini waayo. Marka maxkamadda wax walaalo gabadh waxaan arkay, ani maaha, laakiin gabadh waxaan arkay ilmaheegii laga faraxumeeyey oo ninkii qabay ka faraxumeeyey, oo isla sanadkii ilmaheega laga faraxumeeyey, isla sanadkii nin guursatay, nin kale guursatay ah, kii guriga kii hora intay ka saartay ilmaha faraxumeeyey mid kale soo xerays.
Ilmaheedii ninkii ninku ilmaha mau dhalinay markaa waa nin kale.
Aawa nin kale.
Kadib ilmihii bay ninkii bay saartay.
Ninkii bay saartay, dowladdii baa soo kala dhex gashay, ninkii waa laga caydhiyey. Isla sanadkii ay nin ka saartay nin kale soo xirays ay weliba kharash ku bixis. Walaalo, hooyooyinka qaar ma hooyooyin khaldan baa jiro mise adduunka? Walaalo, waxaan anigu waxyaabaha qaar way dhici karaan, laakiin waxyaabaha qaar waxaan isdhaha waxaan malaa maba jiree, wax caadiya maaha.
Oo may xidhin miyaa markaa ilmaha ninka kufsaday?
Maxaa, waa la xidhay ninka, dowladdaa soo dhex gashay, waa la xidhay, arrintu way socotaa. Anigu waxaa isidhi markaa ninkaas ayay nabaysay, laakiin arrintu waa arrin jirto, laakiin say ugu dhiiratay inay nin kala aroosto? Ilmaheegi baaba laga faraxumeeyey. Hooyada hooyooyinku mayna isku mid ahayn, walaalo.
Dee waa wax laga cawdubilaysto weeye.
Marka maxkamadda walaal wax badan oo dhibaatooyinaa jira, ma fahamta? Waxyaabaha qaar way dhici karaan, laakiin waxyaabaha qaar
Maxaa waxyaabihii aad ka yaabtay, maadaama aad intaa meeshaa ku jirto oo tiri qolalkii baan ka carari gaadhay, waxyaabihii kuugu yaabka badnaa bal hal iyo laba inoo soo qabo markaa.
Wallaahi walaalo, maxkamadda anu qolalkaa waan geli jiray, wallaahi waana jeclaa, laakiin wallaahi heer waxaan gaadhay depression igu dhaco, dadka aamini waayo ka waswaasa, ma fahantay? Markaan qolalkii ka tegay yaan caadi noqday, maskaxiyan qalbiyan baan u xanuustay. Wallaahi bee kuma sheegay ka hor wax badanna waa ka faa'iiday oo anugu dadka waxaan ahaa obadka ee wax kasta iska soo xiraysan jiraan ahaa, oo qofka waa Soomaali, qofka waa sidan. Heer waxaan gaadhay maamaan dariiqa ku arkay inaa dhaha xitaa walaa halkan ma degeni.
Oo aad shakidayba.
Heer waxaa gaadhay, heerkaas ayaan gaadhay. Marka dhibaatooyin bari maxkamadda ugu fahamtay, marka anigu waa fahmi waaye wallaahi.
Bal qisadii kuugu yaabka badnayd ee madaxa ku xanuujisay ee aad meeshaa ku aragtay bal inoo soo taabo.
Wixii igu xanuunka badnaan ku arkay waxay laba ilmood oo walaalo wax iska dayay, ma fahamtay? Wallaahi taasaa qolalka uga tegay, ma fahamtay? Dibna uguma noqon jiro ilaa hadda. Gabdhaha igu dhaha kaala iska soo gal, laakiin ani dhaawac weyn bay igu noqotay, ma fahamtay? Wallaahi waxaan islahay dadkan malaa waxay ka sheekeynayaan wax runa ma aha. Anigii baa
Maya maya, maxaad ka wadaa dee laba walaalo wax iska dayey? Bal noo sheekada si fiican u wad.
Sida imanka arrinka saaka dhaco oo kale sheegaysa in Sweden ka dhacay, laba ciyaal oo laba ilmood oo walaala mayna wax iska dayin ba la sheegay mana sheegay.
Haa, ma yaryaraayeen markaa?
Ilmuhu ilmahan di waxay ahaayeen 18-nada jira, dee maamaa ka sheekeynaysa.
Waay.
Marka arrimaha Nin baa naa ka tegay. Waxaas marka laga soo tago, anay arrintaas aad dhaawac igu noqoto, waayo ilmaan haystaa, hooyaan ahay. Waxaas dhahay maa waxaan laga sheekayna wax runa maaha, ma fahat?
Markaa sidee lagu ogaaday markaa gabadha iyo wiilkiina wax iska dayaya?
Maamadaa ogaatay, maamadaa ogaatay. Wax badanna way socotay.
Hooyadood baa ogaatay?
Hooyadood baa ogaatay, haa.
Haye, maxay samaysay markaa?
Dee maxay samayn? Maamadu qisada way soo gudbisay. Marka dee ilaa hadda cid uma sheegin bay dhahday, ma fahatay? Wax shoogay ku noqotay, ma fahatay, iyada laftarkeega. Marka walaa maxkamadda intaasaan la yaa usoo koray. Marka waxyaabo badan baa jiro. Dadku imanka TikToka cay bay usoo galaan heblaaya dadka.
Arrintan aad sheegaysaa ma Sweden bay ka dhacday? Arrinkan iminka joornaalka lagu soo qoray wey gabadhii way dacweysee.
Wallahi ina iyada ma garanay, laakiin maamadaas hadda ka hor qolalkaasay warka ka sheegtoon.
Maama Allahu, waa qisadan iminka soo baxday weeyeen, sheekadan ba ku keenay haddaba.
Ay, laakiin arrinka walaalow, intaad arrimaha kale ka hadlaysin, maaragtay, wallaahi dadka la wacdigeliyo, dhibaatooyin badan baa iska jira, ma fahamtay? Anu odaya isnaa kala tegay, waxa shaqadeeda ma, laakiin wallaahi arrinta ilmaha xooga looga hadlo, saayid saayid saa Soomaalida loo wacdigeliyo, ilaahina noo noqo.
Arrintaa iminka gabadhani sheegayso waa arrinkan iminka ka hadlayna weeye, wiilka walaashii oo yar fuuli jiray ee muddo ay la qarinayay, ee iminka gabadha yareed booliskiiba u tagtay, wiilkii maxkamaddaa la geynayaa, maxkamaddu iyuu ayaa la saaraya.
Maxkamaddu mid kalena way jirtaa. Dadkeenna haddaa wax u sheegtay, Soomaalideena iyakaaba kusii dhibaataynaya. Dadkuna waa ina waxa ka wacdi dadkaas, waa qofka waa ataag. Iminka gabadha haddeer hadlaysay, laba gabdhood baa isku ataagay. Waxaad kula haydeen gabadhii, haa, waxaas iyaday haystaan, haa, waxaasoo kale ma fiicno. Qofka waxan waa wax dhici karo, waa ina qofka lagu aaminaa. Qofku wuxuu sheego waa in la aqbalaa, dadka wixii la baadhaa, ma fahatay? Dadkeena waxa dhibaato inaa wax qariso waxa kugu kalifaya dadkii dhibaatada kale dadka kaa soo gaadhayso waa lagu takooraa. Ilmo balwad bataa la isku takooraa. Maxay ahayd, Maxamedow? Ilmo balwad bata yaa la isku takooraa, laakiin hooyo intay dhahda ilmahayga waa layga fulay iyo qof kasta waxa looga dhiga waa lagu caayaya, waa lagu aflagaadaynaya. Marka dadkeenu waxaasna waa inay ka aqliyeystaan, ma fahatay?
Way.
Waan salaamaya walaal. Gabadhaasna wallaahi aad bay i xasuusisay qolalkaas. Waxay sheegaysana waa run. Waxaan imanka inagu waad aragteen, wallaahi qolalkaa dad geli lahaydeen, dad waa yaabi lahaydeenba, wax caadi ah waxaan u arki lahaydeenba. Qolalkaan waxaa tidhaa malaha dad aakhiraad baa heli jira, dad caadi ma hel. Waxyaabaha kale la yaabaysid, wallaahi waa la yaabay.
Maxkamadda xitaa dad soo cunay baa ima jiray, dad soo cunay tahriibta.
Ah, wallaahi dad soo wiil yidhi baa xitaa aragnay soo hadlay. Wa gabadh baan soo cunay, markii dambe lacagaan isku dardarno, reerkooga u dirnay. Gabadhan reerkooga waxa laga dhaadhicay markii hore inay dhimatay, Liibiya ku dhimatay. Annakaana cunuu dhahay, saddex qofaa ku cunay muu dhahay may.
Yaa.
Dhowr iyo 20 qofaa ku cunay buuri. Wallaahi asxaab gaajaa Liibiya ku cunay. Marka faamiliga waxaan u sheegnay gabadhii inay dhimatay. Markii dambe lacagaan iskugu dardarnay gabadhii oo reerkii, nacam, waxaan uga dhignay qaboojin, nacam. Dee gabadha annakaa cunay, laakiin reerka waxay u xisaabsantay gabadhii in Liibiya gaajaha rad ku dileen, mafahat?
Ma markay waxay cunaan waayeen ba iyadii ku qaboojiyeen?
Aa, laba gabdhood bay haayeen bay dhahay. Gabadh muxuu dhahay walaashi walaalkeed baa nala socday muu dhahay mise in adeerkeed. Markaa gabadha kale cidna lamay socon buu dhahay, gabadhii baan cunuu dhahay. Markaa 20 qof bay ku cuneen, ma fahamti?
Markaa baahi bay u cuneen.
Baahi bay cuneen, haa. Markaa dhibaatooyin badan oo la iski jiro, markaa dadka aada loo wacdigeliyo.
Adigu hadda xaaladaada ka waran?
Anu waa iska fiican.
Hadda waxoogaa dee madax xanuunka iyo buufiskii ma kaa degay mise weli sidii baad u digtoon tahay?
Wixii iga taga, laakiin dadka ma aamina dee. Dadka qofka animaga qofna gurigeyga ma soo gelin, laakiin anigu berigi hore waxaan ahaa dadka qof kastoo wadada soco soo xiraysa jira ahaa, ma fahad?
Waay, islaantii kaa hor timidday maxaad ku tiri?
Wallahi waxaa ku yidhi halka ma degeni.
Alla darun waa dafirtay, waxaa tahay xaafadii baad dafirtay.
Magaada gurigan kugu imaada haddaa lacala isguursan, wallahi saasaan ku yidhi ilma haystaan, ma ogtahay? Nin haddaa xitaa shukaansana waxaa ku dhaha walaa guri ma haystaan, guri ilma haystaa, gurigeyga ma imanaysa.
Ninkaa shukaansanaysa maxaad ku tiraa?
War Maxamed, walaa meesha waa khayr badan, khayr badan, laakiin dadka wacdigeli khayr badan.
Way way.
Ay, tuur tuur, Maxamedow.
Aye inaadan way, wallaahi dadku waa way. Caynaba ku darbal.
Kalaan siinayaa, laakiin waxaa soo geli jiray Wallaahi bilaahi, dad yidhaahda maxay toolay, dad baa soo cunay iyo maxay toolay caadi tahriibta dee, oo dad caadi u soo cunay. Maxay toolay inanka inantaas qisadii ka sheekeynaysa, inankaas waan maqlay. Tu kale ayaan maqlay oo ahayd maxay toolay dhiig waxaan soo cabnay baalkii dad baa soo cunay. Inan bay ahayd taas, inantaas iyada caadi usoo gashay qolka. Waxay tiri iminka waxa igu daran hilibkii ayaana maxay toolay, iyadoo may odhan qof nool baan cunay, iyadu waxay tiri qof dhintay baan cunay. Waxay tiri hilibkii ayaan doonayaa bay tiri. Iminka hilibka caadiga ah waxay tiri ayaan doonayaa sidiisa oo cuno bay tiri. Hilibka sidiisa ah ayaan rabaa inaan cuno.
Allah.
Ayaan rabaa inaan cuno qofkii.
Shaashadda inoo garaaca dee, qolka inoo fudaydiya, shaashadda garaaca oo ubaxyadaa dira. Maxaa ka qaldan dadka? Miyay wada seexdeen? Saaka waxa weeye waa qisooyinka oo waxa weeye waa abu maxkamada tul khayriya ayaa isku bedeshay. Shaashadda inoo garaaca, waa abu maxkamada tul khayriya tul qisooyin wey ah.
Kusii socda oo yara hawshaysanaya hablo.
Amiiro u dhib.
War waxaa iga qosliyey Cabdiraxmaanow.
Haa.
Qisooyinkii waxay socdaanba waxay galeen dad la cunayo, soo maaha?
De haa, waa tahriibkii de haa.
Anigu waxaan arkay nin aanan aadba u kala fogeyn oo intuu tahriibay baddii doontii kula qaraqantay oo dabadeedna 5 casho badda ku jiray, oo intuu arkay dadkii doonta oo dee heehaabaya, isagu wuxuu leeyay kalluun baan moodo, waa cunay. Yacni nafta ay haysay waxba maan kala garanayn, dad baan cunay buu yidhi. Ninkii haddaba maxaa ku dhacay? Horta timihii waa la waayey, timihii madaxa ka soo baxaya magaraysa hadda bidaar maaha.
Haa.
Tima dhaadheer buu lahaayo qurxoon, intay wada libdheen ayay baabeen. Labadiisii indhoodna waxay u ekaadeen indhaha bisadoo kale.
Acuudu billaahi min ashaytaan waay.
Ninkii xanuun baa ku dhacay uu qarsan jiray, sida awgeed xanuunka daroogu isku ilowsiin jiro oo khamriga isagoo cabaa igu dambeeyey, khamrigu cabbi jiray. Allah yarxamo, waa dhintay imka, inaan meesha keena ma ahayn, laakiin maan magacaabin. Ninkii akhirka wuu dhintay. Qisooyinkun bay ka mid tahay dee.
Markaa ma qof bidaar loo cunay?
Haa, waxaa weeye dadka waxaa weeye dheefshiidkeenna iyo caloosheenna iyo dhiiggeennaba doofaarka waxaa lainoogu diidayaa garanaya, caryaa garanaya, caryaa ii sheegaya waxay lahayd doofaarka inagu xaaraantinimeeyey, yaa sheegaya? Ma idinku jira qofka?
Bakteeriya halisaba ayuu leeyahy oo aan
Macaduu sheikh baa tee, dadka iida garan maayaan dadka badankood.
Bacteria dhiman buu leeyahay dee.
Ha, hataa gaaladu way arkeen bakteeriyada, way arkeen, laakiin waxay leeyihiin dabkaa dilaya. Ya ile shaybaar bay haystaan, way arkeen dabkaa dilaya bay dhahaan. Marka waxa Ilaahay naga xaaraantinimeeyey.
Sababta Isagoo qaydhin bay cunaane, isagoo qaydhin bay cunaan, isagoo bisilba ma cunaan.
Way cunaan.
Waxa weeye kuwaasi waa
Laakiin bakteeriya aan dhiman buu leeyahay taasa
Kuwa seejgaraynin, laakiin kuwa seejgaree wax bartay way ogyihiin haddii la kariyo dabka la geliyo.
May may may, qayb baa jirtaba waxbarasho iyo waxbarasho la'aanba, qayb baaba jirtaba aan la karin oo loogu talagalay in qaydhinka lagu cuno. Dukaanka taala.
Waa la uumiyey, uumitaan bay ku sameeyeen yani.
Nay, waxba laguma samayn walaala, dee bartadaasaan kuusoo duubi karaa, waxba laguma samayn, waa sidiisaa lagu cunaa, waxaa lagu darsadaa salaadkaa lagu daraa.
Dee kaas wuu reekaysan yahay, waa wax lagu sameeyey sida isaga iyo fiishka salaamiga oo kale.
Shukulaatadan xataa waa isagoo qaybtiisa saliidiisa ku jirtaa.
No, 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 isku mid maaha walaalo. Kani waa qaydhin, waa sidiisa, waa isagoo la jarjaray walaalo.
Hay hay.
Waay.
Isku mid maaha, ka salaamiga maaha, kani waa isagoo qaydhin oo la jarjaray.
Ha dhameeyo sheekha, ma dhameysa?
Socda waa.
Waay.
Maxkamadda waa idin salaamay.
Inaan weydiiyey inay sax tahay in kale.
Horta Soomaaliyay, anigu hal mid baan odhan lahaa: masiibooyinkan oo dhan oo dhacaya sal bay leeyihiin, salkoo ah dadkii oo Ilaahay cabsidiisii ka tegay awalan, xaaraantii oo la cunay. Shayga xaaraanta ah waa muhiim, waa wax khatara. Qofka hadduu jirkaaga galo, asalkaaga weligaa iyo Allaha kula soconaya. Ani hadda gabadha sheekada qisada ee labada ilmood ee yacnaha wax iska dayay, laba ilmood oo waaweyn bay ahaayeen. Hooyadaas ani waan dhegaysay, weligay ana qol soo gelin, waa maalinkii iigu horreysay waana maalinkii iigu dambeysay. Waxay ahaayeen wiil iyo gabar waaweyn. Hooyada waxay tiri wiilkii iyo gabadhii waaweynaayaan isaga taag la ahay.
Yaa weynaa, ma wiilka mise gabadha?
Maya, labadooda isku xigay ahayn. Qisadaasna waxaan u malaynayaa 11 sano ka hor ay ahayd, 11 sano. Maanta 18 jir iyo 19 jir ilmihii lahaa waa dareemi karnaa xilligay hadda maanta joogaan.
Maanta dee waa dad waaweyn.
Waa dad waaweyn. Marka hooyada waxay tidhi ilmihii Ayaan kala celin la'ahay oo isla dhashay, ila taliya. Haddaanan yacnaa way imaqlis doontaa walaalo.
Maxaad kula taliseen?
Matalaa jirta oo matalaa jirta, Cabdiraxmaan, oo dadkii fuqaaciya matagay ku wada waasheene.
Maya, markaa amay shakiduun maxaa ma iyagoo maxay ma miyaa isku aragtay?
Way isku arkay tiri hooyada, caadi bay uga sheekaysay.
Haye.
Waan la hadlay bay tiri, waana kala celinaya, maarana uun kalala ahay.
Waay.
Marka hadda maxay yacnaha maxay idinla tahay hadda maskaxdiina? Anigu de markaa 11 sano waan yaraa, qolalkana maan soo qabsan jirin, laakiin waa maalinka arrintaasaan la kulmo, waa maalinkii igu horreysaan qol galay iguna dambeysay. Laakiin ani maskaxdayda markaan dib u fadhiistay, meesha arrin xalaal xaaraan unbaa galay.
Markaa markay ay isku qabatay iyagii oo wixii isku aragtay hooyadu, aabahood muu meesha ma joogin miya aabahood?
Maya, muu joogin. Hooyada hooyo keligeed bay ahayd, carruurteeda haysatay.
Markaa ma la hadashay? Anagu ma isma dayno cad bay ku yidhaahdeen.
Dee dhowr mar bay aragtay. Arrintu arrin maba ahaba, hooyadu siday ka sheekaynaysay gabdhihii maqlay way maqlayeen, wax markaa dhacay ma ahayn. Hooyadu markaa waxay ugu taagneyd ba wadeecona waan daalo, khaati baan kala noqday, ii duceeya awalan, talabaadna ila taliya.
Waay.
Dalbanaysa hooyadaas.
Dhowr jeer bay markaa aragtay.
Dee haa, dabcan wax dhowr jeer, wax hal mar dhacay walaalo dee ma ahayn, kolay dhowr jeer bay aragtay. Marba hadday tii waan isaga taagi waayey, carruurtii waan kala celin la'ahay, maxay tahay? Dee waa qisad mar dhowr mar dhacday walaal macaan.
Iyada ma waraysateen dee, ma la waraystay oo ma la yidhi maxaad samaysay ile qofkii?
Anigu walaalo wallaahi waan ka dhacay, yacnaha maskaxdeyda, yacnaha markaa hadda muddooyin waxyaabo dhaban ay dhacaan dee waxyaabaha lama yaabaysa, laakiin maalinkii igu horreysay bay ahayd. Qolkana waan ka dhacay, yacnaha waan xanuunsaday, been ma kuu sheegaye, laakiin anigu waxaan asliyey uun inay meeshaas xaaraan gashay.
Gabadh kale oo ay Amiir imika sheegay.
Caadiya adigoo caadigaas waa telefoonaad ku jirtid online line ma qabsan kartid, yani sida hadda TikTok camal looga dhex hadlaya maaha, waa dhegaystaad ka tahay afar qof oo adhimaster unbaa yani ama talada bixin kara ama qofka intay ka dhegaystaan. Marka waxay ku xidhan tahay dadka adhimasterkaas ay u wareystaan hadba. Laakiin waxaa ku jira 5,000 meel meel walba waa laga soo gelaya.
Laakiin talada
5,000 yaa lagu dhegaysanayay wallaahi 11 sano ka hor baa kasoo wareegtay.
Qof kastaa
Isdhegaysta, isdhegaysta. Waaye dhowr sanay muudka ii gal. Waa mahadsantay inaadeer. Yaa kaloo waxay nala wadaagaya?
Qisadii igu yaabka badnaa, Cabdiraxmaan, waxay ahayd gabadh, maxaan sheegay, ninkeeda oo bilaa sharciya oo ay u dhashay, waxay kusoo dhashay wadankii, waxay kusoo dhashay saddex cunug. Marka way soo tahriibtay, kadib waxay soo gashay wadamadan Scandinavianka wadan ka mid ah. Kabacdina waxay u dacwootay ilmaheedii keliya. Ninkii naagta way isfureen, wadankii wuu ku furay, tahriibtii wuu u diiday, way isfureen intay soo tahriibsanayd. Kadibna ilmaheedii bes bay soo qaadatay, ninkiina wuu soo tahriibay. Markuu wadankii ay deganayd buu ugu imaaday. Kadib gabadha waxaa u joogtay gabadh yacni caruurta usii haysa markay shaqada ku maqan tahay oo caruurta usii hayn jirtay. Kabacdi ninkiina mar isaguna reer Talyaani buu ahaa, wuu iman jiray, yani guriguu joogi jiray in muddo ah buu joogay, 3 bilood camal uu la joogay fiisaha, yani ku joogay wadanka, kadibna wuu laaban jiray. Kadib inantaas waxay u timaaday gabadhii caruurta u haysay iyo ninkeedii, inta caruurtiis dhahay subaxii xanaanada iyo iskuulka kala gee, oo gurigii wada jijiifa.
Yaa.
Gabadhii caruurta kaga tagtay dhihi jirta iisi hay ilmaha iyo ninkii bilaa sharciga ahaa ay yani uba juhdiga u bixinaysay ilmaheeda ugu keentay naag kale inay u hayso, maxaan sheegay, xanaano u geynaysa ilmaheedii, yani gabadhan kalena ahayd gabadh bilaa sharci oo caruurta usii haysa, yani maadaama ay shaqaynayso galabtii caruurta guriga usii hayso.
Waay.
Iyo labadoodii oo sariirta iyagu kasoo kakaceen, labadii kaloo jiijifay u timaada.
Allahu akbar, waay.
Marka Sheekh Mary halkaasay gabadhaas ninkii ilaa hadda, maxaan sheeg, waxay tahay gabadhaasi mucallaqay tahay, muu ogola inuu furo isma, yacni iyadiina ma rabto, way de ka qalba jabtay. Marka u timaad labadii qof oo yacni guriga waxa ku wada samaynaya. Marka gaba maxay ka qabtaa bal diinta Islaamka? Muddadan hadda waxaa laga joogaa muddo 7 sano.
Allahu akbar.
Isagana wuu diiday inuu furo.
Isaguna waa diiday.
Wuu diiday inuu furo.
Waa mashquulsan yahay sheekhu, waa soo noqonaya waryaahe.
Gudoomiye, waan salaamay, sheekh wanaagsan.
Haa, shaashadda inoo garaaca. Waa waxa weeye waa abu maxkamadda Khayraat alkhayriya.
Iyarana may Dhiibi kartana qisadayda ku soconayaa.
Adna qisadaada sii daa, halkaa kaga sii daa. Waa abu maxkamadda alkhayriya alqisooyinka u imaan.
Anigu qisadaan arkay waxay ahayd, mataqaanaa, markii lasoo galay nin baa gabadhiisu kasoo tahriibtay.
Waay.
Gabadhii gabadh caruur u haysa wadankii dee u degan baa masayrto, way soo tahriibtay.
Waay.
Isagu markaa Yurubtuu joogay oo had iyo goor waxay ku leedahay waari kaxee kaxee, watan dadku dhoofi dhoofka jecel moogtaa.
Alla dee haa.
Dhoofkii baa u socon waayey dee. Nimanka qaar mararka qaar daayar bay kusoo gelayaan oo naagaba uma qorra moogta, siisamka uguma jiraan.
Uguma jiraan.
Marka islaanteeda dhoof bay doontay. Dhoofkii odaygii markuu sameyn waayna lugteeday ku timi.
De way soo dhaqaaqday.
Haa, sitay samaysay mataqaanaa?
Shaashadda 100kii ku tuura, shaashadda 700 baad joogtaan, 100kii ku tuura si qolka inoogu fududaado. Ubaxyada meesha saaran garaaca.
Wiilku gabadha isaga qarash ka bixinayo, soo waday moogtay jidka dee.
Waay.
Ayaduna xabad kale beri hore isku dhejisay markii Suudaan la marayeyba, ma fahantay?
Iyadana hee.
Ninku gabadha wuu qabaa, isagaa kasoo bixiya qarashkay ku socoto.
Waay.
Wadankiina caruur baa u joogtaa.
Waay.
Dee maadaamad dhoofin weyda, lugteeda ku imaana, lacagta bixi bay ku tidhi.
Waay.
Mar allaale markay Suudaan maraysay baa meherkii hore ka maydhmo, mid cusub bay ku qabsata.
Yaa mayada isfurtay?
Waar kaalay sheego, ninkii gabadhii buu sugayay moogtahay.
Waay.
Waxa u timi maalintii uu gabadhii soo lacagtii ka bixiyey ay soo gashay ayuu is yidhi dee caasimadii ugu tagtay halkii dadku kasoo xidhan jireen, ma garanaysaa?
Waxaa meesha dee lagaga soo gelaya.
Haa, xuduudka dee, isagoo gaari cad wato, allah allah, lacagtii adduunka ku qarash gareeyo, allah allah, ubixii adduunka sida moogtaa aad moodo inuu eriboodki ka doonayo.
Waay.
Islaantii oo taambuul labaa ka taagan yihiin buuti.
Oo uur leh.
Oo laba mataanaa sido foola.
Haa, ayaa soo degtay.
Eriboodkii wuxuu ugu tegay mataqaanaa?
Haa.
Dee inaanu lacag de lacagta 10,000 iyo dheeraad baa berigaa lagu socon jiray moogtaa.
Marka meherkiisiina dee Gabadha meherkeedu waa ku xidhayay.
Oo dee weliba wuu soo xaraga tahriibiye. Qaarra waa Tahriib darre, qaarra waa xaraga tahriib moogtaa.
Haye, meherki waa ku xidhayay soo maan? Meherkiisi waa ku xidhnaa.
Heerku waa ku xidhay, waa xaaskiisii oo shalay bay soo cadhooto, soo carartay mawaalanta.
Waay.
Qarashkii adduunkana isagaa ka bixiyey.
Waay.
Gebigeediba xabad yaroo waxaan ku idhi saxaaraha ku dhex nooloo wabay wadataa gafana yar dee. Lacagtaa lala cuni jiray, islaantii waa lasoo buuxiyey. Ninkii dhammaay ubaxa sidoo airportka ka doonay farxadda islaa hadda six baa kuu dhacay maaragtay.
Haa.
Gebigiisaba wuxuu u tegay islaantiio dee midh baaba la qaatay, laba taan buu ka taagan yihiin moogtaa.
Waay.
Dee airportka hortiisibuu kooma ku gala.
Ah, dee ma wax kooma la Haa.
Koomuu galay maaragtay. Darajooguu ka dhacay, ma maqasha?
Haa.
Xitaa waxaan la yaabay doqonimadeeda intuu soo socon may taa warniyo dee waxbaa belaa iga dhacday moogtay, ban baa igu qaraxday.
Haa.
Caadi buu soo fadhiistay, ka waran.
Ah, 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 dee waa nafurtaabashe.
Waxay kaga dhigtay waryadii maaha, war heble maaha miya?
Ah, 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 ah. Muxuu sameeyey markaa?
Tee muxuu sameeyey? Dhakhtarkuu tago, dhowr cishuu yaalla, marka dambena tigidhkiisuu goosta. Talabaadta ka darane, gabadh qura hadday socon lahayd oo dee wax ku dhaceene, nin weyn oo waxaan ku feedho intaa leegyihiin baa daba taagan.
Oo Soomaaliya mise afuufan afaafana?
Gawgaw dee mee Soomaaliyana hebel hebele.
Waay.
Kanu la socdaaba weyn adeerkii.
Allah.
Oo xaafadda u camiray.
Waay.
Kanuna gabadha rabitaan iyo wanaag iyo kama socdee, jeebkaa ku xidhay.
Haye.
Oo baddaa lagu dhaafayo qarashkay qabtay ninkan iyo gabadh ninkan iyo isagaba maalka iyada ka wada qaadayso, waxay ka dhigaysaa hoostay ka wadataa moogta.
Waayahay.
Dee ninkii taasaa ku dhacday, nin soo dhoofi, gabadhiina qarash badan ha kaa galo, ninkana qarashkii bar ha siiso, taambuuna ha laga dul taago, ka waran.
War su-aashii lay weydiinayey maxay ahayd? Sheekadanna kolley kelmad baan ka odhan doonaaye.
Dee anigu qisadaasaan ka igu naxdinta badnay. Tii igu xigtana waxay ahayd mataqaanaa?
Haa.
Gabadh foolahoo dumarku markay bisha sideedaad galaan cagaha barara moogtaha.
Allah Allah, dee cagaha bararaya, haa.
Oo aan kiciba karaynoo fooloba maanti dambe igu tiri meesha lacagta lagu rito maarata marka lasoo galo kaabiinka yar.
Haa.
Walaal iga yara bane, anaa kaa horeynaya, waa anigan dee culus haye baan ku yidhi gal moogtaha.
Allah dee haa, xilligaa waaba dee waa looga kacaa fadhiga looga kacaa.
Haa, showniyo reerkiiba bay isweydiisanayaanba.
Yaa.
Reerkii odaygii inanta dhalay baabu hibadii ninkan rabaa inuu weydiisto kudha inanta igu dar, moogtaa?
Iyadoo dhalaysa.
Gabadha foosha aba qoto qota la isku qabay, moogtaa?
Allahu akbar.
Faylkan lagu jira waxaan ka maqlayaa heblaaye heblaayaanu nahaye, adeero isku kaaye soo ogowde, hadda waxba gacanta kuma hayee, Ilaahay khayr ha ku siiye, isku kaaye ducee, moogtaa? Markaa waxay sukay qaban weyday gabadhan xaamilada ah oo labada sano la isqabay iyo odagan hadda hibada la weydiisanayo la doonayo, moogtaa?
Dee amay biyihii ay caloosha ku barartay, biyihii badda.
Sheekay ku nacay.
Waay.
Marka niyo walaahi wadankaas markii lasoo socday wada qisay ahayd meeshaas niyo. Anigu labadaasaan kusoo arkay oo iga yaabiyey.
Ansixi maayo meherkaas.
Waayahay. Amira, bal su-aashii ugu celi, ha ku jawaabay.
Ama aan ku salaamay, waxay ahayd yacni qiso dheer bay ahayd, man kugu soo wada celiyaan?
Ha ugu yar celiya sheekh suu
Inta muhiimka ah ee su-aasha ku saabsan.
Ha, waxa weeye inta muhiimka, gabadh ba waxay ugu timi odaygeedii, maxaan sheegaa, nin bay u shaqaynaysay gabadhi si ay sharci ugu soo saarto. Kadibna guriga waxay keentay gabadh kaloo yani carruurta usii haysa. Kadib wuxuu ugu imaaday fasax. Fasaxii isagoo kula joogaa subaxii, yani dee gabadhii kuu shaqaynaysayna way kula joogtaa, maogtaa? Bay ka tagtay gurigii oo carruurtii waxay isdhahday xanaanadii iyo iskuuladii kala gee. Kadibna waxay ugu timaaday sariirtii xalay kasoo kacay labadii kaloo saaran. Qalbi jabkay ka qaaday, ninkiina banaanka u saartay, naagtiina banaanka u saartay. Isna wuu diiday inuu furo. Haddana 7 sana laga jooga, waa mucallaqa. Yani diinta maxay ka qabtaan?
Gabadhani saaxiibadeed bay ahayd mise qaraabadeed ahayd?
Qaraabadeeday ahayd, yani qabiil bay isla wadaageen, adigu isku reer raas bay ahaayeen, laakiin dee wayna u shaqaynaysay, lacagna way siinaysay, carruurtana way haysay.
Marka ma xalaal buu ku guursaday mise xaaraan?
Maye, labadan ismaba qabaan.
Xaaraan buu ku saaraa.
Haa, labada dambe.
Marka maxay ninkeeda uga tagtay? Iyadii baa xalaashii ahe.
Dee qalbadaa jabtay, sheikh.
Dee qalbada iyo jabi, ninkan isagaa sinaystay.
Oo masaani ma joogi kartaa, shiikho?
dembigiisa lagu qaadaya. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, qaladka gabadhaa leh sababtay ku leedahay waxa weeye, ayadu wax dembiya ma gelin, dembiile ninka ah iyo gabadhan meesha xaaraanta ku samaynaya. Waxa weeye haddii meel loogu ashkatooda aanay jirin, gurigeeda iyo carruurteeda tiraa ii dhaafa xaaraanta, ila dhaaf waryaa, haddaad ii dhaafayn ina kala dir, soo gal laba, inaad na kala dirto iyo inaad i dhaafto oo aad xaaraanta iyo wasakda carruurteeda iyo gurigeyga carruur ma isu lahaayeen?
Lix carruur ay isku lahaayeen.
Waa khatar cadiimba, ninkaa albaabka inaanay ka furin bay xaq u leedahay.
May, kamayba furin ninkiina ilaa hadda wuu leeleelaya, isagoo bilaa sharci, Yurub marba meel iska dhiibaa.
Gurigii way ka eriday, soo maaha? Way ka eriday.
Ha, aan ku dhamaystiro.
Baga.
Tiina nin baa guursaday, yadiina nin baa maxaan sheega xidhay, tii dambena waa la xidhay.
Baga baga baga, waxaa weeye horta shareecaddu waxay qabtaa horta iyadu isagun baa dee ninkeedii oo meherkii ugu xidhan yahay, ma garat? Qofkuna hadduu dembaabo maaha gabadhu inay furmayso. Dembi dee dembiyada aan ahayn diinka baxa aan ahayn ma furmayso gabadhu. Waxaa weeye haddii gabadhaasi ninkaasi dee ma garanaysaa ay lix carruura u haysto, anigu waxaan kula talin lahaa, shareecadduna dee baa ogoshahay inay ninkeedii hadduu toobad keenay, xaaraantii qurankiis ka deenayo, ay soo ceshato, gurigeedii keensato. Ninkani dembi buu ku dhacay, dhagax baa lagu dilayaa, arjub weeye, dhagax baa lagu arjumaya, laakiin yaa ku arjumaya? Ma hayno dowlad iyo xukuumad awood leh oo dee ma garanaysaa ku fulisa xukunkaa, maadaama aydan ahayn qofka noocaas oo kale ah. Culammadu waxay yidhaaheen waxaa u bannaan Ilaahay u toobad keeno. Cid ku fulisa mar haddaanu hayn dembiguu galay oo xadkii ka jarta, inuu Ilaahay si madaxla ugu toobad keeno. Toobaduna shuruuday leedahay, walaalayaal. Shuruuddoodu waa saddex: waa inuu ka qoomameeyo wixii uu sameeyey, waa inuu go'aan ka gaadho, waa inaanu dib u samayn. Ha, marka hore waa inuu ooyo oo yidhaaho la maxay igu watay, ka qoomameeyo. Qoomamada waa garanaysaan, qoomamada ka xumaado wuxuu sameeyey, waa inuu go'aan ku gaadho inaanu dib u samayn. Marka toobatu nasuuxa la yidhahaa, toobad madaxla, waa inuu si niyada u toobad keeno. Waxaa weeye markaa ninkii waa ninkeedii, haddii ma garanaysaa iyadu furin iska rabto, ninkan iska nacday, dee dariiqyada loo mari jiray ha u marto.
Waa ka baxay. Inantaasaan doonaya inaan su-aal ka dabageeyo.
Lama garad.
Ayaa ku maqlayaa.
Marka Marka ninka hadda meesha saaraa inaan kusii dheeraado ma rabo, waaba la yaabanahay maxkamaddu wuxuu ninkan meesha usoo saaray. Mar dambaan ogaada laakiin inuu baarbaaray oo uu dan ka lahaa. Marka leo khudbaddii hadda jimcaha magaalo aan deganahay nin khudbad ka akhriyey ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu ka tegey khudbadii waxaa ku jirto marka u dambeyso inaad nabiga lagu saliyo, ma garat, sida aan ku soo bartay. Marka
Waa ku maqlayaa, ducaysana waay.
Wadaadku wuu ka tegey markuu salaada bagaa. Waxaan ku war sheekhow, khudbada way jabnaade, miyaad ugu tala gashay mise waad ilowdaa? Iri, ma fahamt?
Ma khudbaddii dambe ka tegey, tii dambe?
Haa, khudbadda hadda nabiga laguma salin ugu dambayntu. Sidaan arki jirnay khudbadda sida sharciga ah, salaada jimcaha khudbada dambe waa in nabiga lagu saliyaa oo sida lasoo qaataa qaala Allahu tacaala in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi oo kale, ma fahamt?
Ma wuxuu ahaa mid shiici buu ahaa, shiici miya?
Maya, nin sunni caadiya waaye oo Soomaali ahbo, ma fahanta adiga? Marka waxaa yidhi, war sheekhu, khudbadu way kaa jabantaan ku yidhi, miyaad ugu tala gashay mise? Marka waxaan rabay inuu yidhaa niyo waan iloobay. Ninkii wuxuuba soo istaagay, maya, qasab maahanoo hadda waanba ku furfurta kulaha oo furfurashadii aan markaan galayna alxamdu lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina markaan soo akhriyaan baa nabiga ku dara kulaha. Marka iyo taxayaadkana way ku jirtaahe, muhiim maaha. Marka arrinkaas bal adiga soo kuleeyahay.
Laba khudbadu jimcuhu laba khudbadood bay ka kooban tahay.
Si fiican.
Midi waxay ka sheekeynaysaa dhacdada toddobaadka wixii dhacay oo ummadda loo sheego.
Si wanaag, si wanaagsan.
Haddaanay waxba dhicinna cadamadda Ilaahay laga sheekeeyo.
Si fiican.
Talabaadna rasuulka iyo saxaabadii iyo taabiciintii.
Si wanaagsan.
Marka in laga tago waa qalad. Qofka afar baa ku godan hadduu ka tegay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ibraahimiyada iyo ducadii nebiga iyo saxaabada. Far baa ninkaa ku godan.
Maya, ducooyinkaadi iyo hadda waa iska laakiin laakiin salligu Salligu anugu intaan ka aqaano Ay, maya, inta aan
Marka, bal ninkaa dabagala dabagala qaar badan oo shaqarinaya jire ducaysanow. Dunidaynu moodayna ma dunidu waxaa weeye marka waa la wada sitaa. Ma beri dhaweyto nin baanu Eritriyaanaanu saaxiib ahay. Ninku aayaadka iyo axaadiista saas u daliilinaya, nin shiiqaan u aqaana anigu. Maalintii dambe hadda ninkana ogogo masaajidda iskumaanaan iman, masaajidadaa badan. Marka waxaan tiri dee waa ninka shiikha ee malaa masaajidada
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, ubaxyadaana soo dirtay, qolku waa istaagaya haddii kale.
Ha, inoo garaaca shaashadooda.
Shaashada garaaca, ubaxyadaa meesha inoo saaran ee halkaa si qolka u fududaado inoogu dhudhuftay iyaga.
Maalintii dambe baa ninkii ku arkay oo sida kutubta Yuhuudda iyo Kiristaanka dadka u qaybinaya oo wareejinaya. Hadda waa ku naxay, waxaan ku yidhi miyaad muslim ahayn? Maymihii buu yidhi.
Subxaan Allah maanta.
Oo sudigii aayaadka daliilihii dee waa naqaanaa buu diinta islaamka.
Waxaas masaaridan ku arki jiraniyo.
Xataa diintiinu buu yidhi, xataa diintiinu way qiraysaa Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo kutubtana sidaana Nebi Ciise iyo Nebi Muuse ka sheekeynaya. Halkaasuu ila maray, xoogaa doodana dhex martay, laakiin nin degan buu ahaa oo si degan ila dooday. Diintiina buu yidhi annagu ma nabcin, idinkusi taayadoo necab tihiin. Anagu waxaan ku nihi baadilkaa necab nahay. Dee Ciisena waa rasuul, Muusena waa rasuul, labaduba calayhi salaam. Marka way jiraan, waa runta, dad baa jiraa niyahow, dad baa jira.
La, la, la. Horta khudbada Khudbada jimcaha musta waxaa ah in nabiga lagu saliyaa.
Ducaysano, dad baa jira, Ilaahay ha naga qabto wixii wax wada.
Tan dambe weliba ugu dambeynta waxaa la rabaa in lagu soo gabagabeeyo, ma fahanti? Oo wadaadku markuu soo akriyo oo mataqaanaa kama amara Allah, kama amara rasuulullah sal allahu alay wasalam, kama amara Allah inuu yidhaahdo, kadib qaala Allahu tacaala in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi uu soo akriyo aayadaas. Waa musta waay inta aan aniga aan wax ka barta waay oo aan soo joogay oo mataqaanaa Soomaalidu
Ducaysana ma wadankii baa tagtay?
Niyahow, wadankii weli hadda ma tegin, laakiin waan tegayaa insha Allah.
Marka masaajidkan aad ka hadlaysaa ma mid Sweden ku yaala ba?
Mid sida ku yaalla waa, haa.
Haa. Sweden waxaa dhacday xalay la sheegayay, waad maqashay, ma maqashay mise?
May wallaahi sheekh.
Xalay gabadh baa noo soo kortay, weliba joornaalka lagu soo qoray, tiri wiil iyo gabadh wada dhashay ayaa la kala kari waayey.
Subxaana Allahi wabixamdi, oo iyo oo Soomaali ah?
Oo Soomaali ah.
Haye, ma waxbay iska raadinayaan?
Dee wuuba guri buu ku haystay baa muddo.
Mise guriin mase waa xoog mase wuu xoogay?
Dee adigu 9 sannadood buu halkaa ku noqnoqonayey. Iminka iyadii baa tii yareed baa booliskii u tagtay.
Haye.
Booliskii bay u tagtay, kadib isagii waa la qabtay. Isniinta la maxkamadaynayaa baa la yidhi wiilka.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah.
Weliba hal midun maahe, laba weey. Ka waran?
Nimo mid baan kuu sheegayaa, maxkamadda waa arrimahaas oo kale horta waa khatarteeday leedahay, inkastoo Sheekh Meriyo uu joogo, laakiin asalka waxaa ogaataa meesha waxaan ay ka soo bilowdeen waxaa ku jirto wax xaaraam ah, waxa la ogyahay waay. Sababtoo ah amba mataqaan hooyadii aabbihii dhalay ayaan nikaaxoodu sax ahayn, ama waxaa laga yaabaa inuu mataqaanaa hadda ma dhihayo dumarku way wadayihiin, laakiin waxaa jirto inay islaamtu meelo kale ay wax ka keentaa dhici karto. Sababtoo ah ani waxaan xasuustaa 2009-kii anigoo Talyaaniga joogo, wiilaan saaxiibo nahay ayaa caruurtiisa iyo xaaskiisa u dacwoonaya, ma garatay? Isagoo u dacwoonayo, hooyadiisna way dhimatay, aabbihiisna wuu ku jiray dacwada. Hadda ninkaas waa nin da'diisu waa 2009-kii, da'diisu waa 35 jir. Haddii ka waran ninkaas la yidhi ilmaha iyo xaasku way isleeyihiin, laakiin odagan kuma dhalin haddii la yidhi, ka waran?
Yaa.
Aabbihiisa waxaa la yidhi kuma dhalin, waa 35 jir, 2009-kii joogo, hooyadiina ay dhimatay. Haddii mise jir waay, tobankiiba ka soo qabo, 15 ku dar, waa 50 jir waay. Hadda 50 jir hooyadii dhashay mis leedahay waa dadkii hore oo qofkaasaa wax isdabagedina ma la dhihi karaa?
May, may, Allahu aclam.
Aabbihii naxdintii ku dhintay, Nairobi ku dhintay, ma rumsanaysaa?
Ma wiilkii baa tidhi?
Wiilkii aabbihii baa waxaa la yidhi macnaha islaan iyo carruur u dacwoonayo, waa okele, carruurtan adigaa dhalay, islaantana waa way ku dhashay. Laakiin aabbahan oo ugu dhala aad leedahay adiga ee 70 jirka, adeer, adigu kuma dhalinaa la yidhi, no?
Haye.
Wuu ku celiyey tiro saddex jeer. Markii meelo kale xataa dhakhtar kale la geeyey oo ka baxsan safaaradda ka baxsan, waa la soo diiday. Waxaa la yidhi, saaxib, shaqo iskuma liidiin adiga aabbaha, ninkaan aabbaha maaha.
Shaashada garaaca dee, qolku waa inaga istaagaya haddii kale shaashada taab.
Hadda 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 hooyadii wax la weydiin lahaane ma joogto. Hadda kor waxaa jirtay, Sheekh Meeri wuu yaqaanaa, xilligii rasuulku uu joogaya gaaladu, ma ogtaa, reer Qureysheed rasuulku way aaminsanaayeen inuu runla yahay, inuu mataqaana rasuul yahay, way aaminsanaayeen, laakiin maysan ogolayn. Marka nin waxaa jiray oo mushriga oo mataqaanaa ayuu rasuulku wuxuu yidhi adiga wicil baa tahay. Intay isdhaadhaafeen wuxuu yidhi adiga hebel kuma dhalin, oo yidhi wicil baa tahay. Markaasuu hooyadii intuu tago wuxuu ku yidhi, war heedhe, Maxamed ina Cabdulaahi Cabdulmudalib been ma sheegaye, hooyoy sheeg cidda anigii dhashay. Ninkaas wuxuu yidhi ninkaasna kuma dhalin, adigana ahlunaaraat buu igu yidhi, ninkaasna been ma sheegayo, cidda i dhashaan kaa rabaa. Hooyadii way sheegtay, waxay tiri nin oo qowsaara mase addoon ahaa baa ku dhalay jiro oo reer kale u jooga, ma garatay?
Waay.
Marka kolley Sheekh Meeriya iga xeel dheer siirada nabiga, marka yaan ku dheeraanin. Marka niyow, haddii sheekadaas ay dhacday aad sheegaysid hadda xalay, laabudan haa wax lee jira leh, wax lee jira leh, nikaaxa baadil noqon kara leh, bis wax lee jira leh meeshaas.
Dee xalay Sheekh Meeriya gabadhu markay noo sheegaysa waa nala joogay bada gabdhaha xitaa waa nala joogay.
Ilmahaas hadda yaa baaro oo dhacaan isku fiiriyo, isma lahaanayaan, yaa ogaado. Marka labadaana maxay ahaayeen? Waaba isku ogyihiin kuwan, waa isdhaleene.
Waay muudka egal waayey ducaysane.
Hay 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 hay.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, qolka fududeediya, shaashada dabka saara.
Maxkamadda qisada uu ka been sheegay haddii Nebiga sal ly slam lagu been abuurtana in la saxaa fiican. Qisadu saa ma ahayn, Sheekh Muhirina wuu joogaa. Marka uu ku been abuurtay nebiga walaalkan, hadduusan hadday aqoon la'aan ka tahayna waa alxamdulilah, hadday aqoon la'aan ka ahayna istakfirullah ha dhaho. Marka Sheekh Muhiriyaan u daynaya, laakiin qisada wuu ka been abuurtay.
Ma istakfirullah waan yidhi haddaan qalad sheegay istakfirullah waay, noo sheeg walaalkay, waa mahadsan tahay.
Way jirtaa laakiin Walaalkay, qisada noocaa ma ahayn. Qisada waxay ahayd Nebi Maxamed sal ly slam oo asxaabada la socdo baa wiil yar dhagax ku tuuray. Wiilkaa yar ee dhagaxa ku tuuray nebiga ha la iska daayuu dhahay, ibnulxalaal ma ahan. Saxaabadii nebiga la socday sal ly slam waxaa ka mid ahaa wiilka aabbihii. Wiilka aabbihii buu soo baxay, hooyadii buu u yimid.
Wuxuu ku yidhi haddii maarkino Nebiga sal ly slam uu dhahay cunugan ibnulxalaal ma ahan, ibnulxalaal ma ahan, ee waxaan kaa rabaa meesha aa cunugaa ka keentay. Qisadaana waxay ku soo aroortay xoolaha xaaraanta ilmaha la siinayo ama guriga xaaraanta la keenayo laftirkeeda inay carruurtu garacyo ka dhigi karto. Hooyadii oo waayeela oo qof xikmad badanaa meesha fadhisay waxay tiri xaaskaagu maysan sinaysanin, ninna umaysan tegin. Ee maalinka uu cunugan calool galayay baa maaragtay lo'deennii timirna waa lagu sheegaa, sacna waa lagu sheegaa, oo beer intay soo daaqtay, markii beertii ay soo daaqtay caanihii laga lisay buu aabbaha cabay, isagoo caanaha jirkiisa ku jiraan buu cunugaa calool galay. Marka waxaa laga hadlayaa xaaraanta in laga fogaadayo xoolaha xaaraanta dhibaatada ay leeyihiin. Caanaha markuu cabay ee islaantii uu tegay cunugii uu calool galay, cunugii intaasuu xaaraan ku noqday. Waxaa laga sheekeynaa ma arkin oo ilmahaaga iyo gurigaaga iyo waxa afkooda risiqa afkooda aa gelinaysa inaad ka ilaaliso oo isaga laftirkiisa uu xaaraan yahay. Marka walaalkayo, haddii aadan aqoon lahayn, Ilaahi subxaana watacaala iyo ma arkino hakaa maaragtay maxaa la dhihi jiray dembi dhaafo. Laakiin qisada saasay ahayd, marna timirna way ku soo aroortay, caanahana way ku soo aroortay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee xaaraan waan ka wada dharagnay markaas.
Khayr, waa mahadsantahay, jazaaka Allah khayr.
Waay, xaaraan waan ka wada dharagnay, sidee la yeelayaa markaa iminka? Arrintii ugu weyneyd Sweden bay ka taagantay. Wiil baa walaashii dab saaray oo walaashii la dhalatay, 9 sannadood buunu dee damtaa ka saarayay. Tii yareed iminka booliskii bay u tagtay. Wati gabadha xalay noo sheegaysa, Sheekh Meriya waa kii yaabay xalay, ummaddu waa wada yaabay. Caynaba ay waad joogtaa soo maa?
Joogay, laakiin qisadii ma soo tabaraacday ma la soo eegayo joornaalkii inantii noo keentay.
Waa run wey, gabadhaas gabadha inoo sheegaysa gabadh sheekhada wey, waan aqaantay, waa gabadh halkan joogta aad wadaada wey.
Way dhici kartaa, ma waxaanay soo maqlin baa jirta, waxaanay soo maqlin iyo maxay toolay dee inagu iman maxay toolay baraha bulshada ah dee maba jirtaba. Markaa waxaan kuriya de waa adigu waa xaaraan unba caruurtaas waxaan manaya gashay oo ama hooyadii iyo aabbaha si qalad ah ku yimaada.
Gabadhii Kale waxaad inooga warantaa ee ninka guursatay ee gabadha yar markii afraad bay uurka ka soo riday bay ahayd miya?
Waa tee?
Tii xalay aad sheegayseen ee lalahaa nin bay guursatay iyadoo single mother ah, gabadheeda yar buu ka uuriyey, soo maahay?
Taas waxay tiri anigu taa kaagama sheekeyn, gabadh kalaa kaaga sheekaysay oo dee dhowr jeer bay qolalkaas waxay ima jiraan. Waxaan kaaga sheekeeyaa tii labadii hablo, labadii walaalaha isguursaday is aqoonin, iyo waan kaaga sheekeeyey inantii iyo walaasheed oo Ingiriiska ka dhacday, maxay tii walaasheed ay soo kaxaysay, dalka ka soo kaxaysay, ay maxay toolay ay ninka kala baxday ee lacagta loo ururiyey guriga ka saartay, caruurteedii iyo caruurna u dhashay. Taasaan kaaga sheekeeyey, maxay toolay oo garteedii lagu galay maxay toolay meeshaas qolalkaas. De qolalkaas waxay ahaayeen, subxaana wala, qisas bay ahaayeen, waxaad ka naxdid mooyaane wax kale kuma ima jirin. Anigu haddaad imika tiraad imise qisa 10 bilaa way gaadhaysaa oo meeshaa nagu yimi. Waxaan xasuustaa hooyo xitaa noo timi oo tiri inankayga ayaan maxay toolay inimadayda haa ayaan isku baqaa oo aan maxay toolay kala ilaaliya oo aan maxay toolay dila, oo inankii maalmihii dambe Sweden bay ka dhacday, inankii maalintii dambe islaantii midi geliyey dee intay maxay tahay qolka ku jirnayba oo islaantii layidhi way dhimatay. Taasuna de waxay real story oo dhacday oo dee aan maxay tahay islaantiina aragnay inay oo dhimatayba, oo labada caruura ayaa maxay tiri khaatiyaan baa iskala joogaa, labada caruura isdilaya. Iyadina maalinta dambe mid ka mida oo dee xanuunsanaya qari jirtay kii unbaa maxay tiri ka saar. Marka wax qisas badan wax anigu Soomaalida marka intaan maxay tiri meeshan ku jirnay waxaas ma dhacayso ma odhaahdo because xaaraanta inagu badan
Tan walaasheed ninka ka qaadatay markaa ee kala hadhay maxay ahayd?
Taas waxay ka dhacday, waxay nagu timi qolka, waxay timi qolalka. Marka qolalka waxaa la odhan jiray Umu Hablaayo, Umu Hablaaya la odhan jiray. Inantii waxay tiri walaashay aan isku hooyo nahay oo aan isku aabba nahay ayaan dadka Yurub soo galay, waxaan Yurub kusoo geliyey lacagtaydaan kusoo geliyey, nin baan ku yidhi maxay toolay ii keen, gurigaygaan keensaday, maxay toolay ninkaygaan isku fiicannahay, carruurtaan isku fiicannahay. Ninkiiyo maxay toolay inantii waa iska dhex bilaabay, inantii uurbayan ayaa kuu yeelay.
Oo isku hooyiyo isku aabbay haayeen walaasheed?
Isku hooyo iyo isku aabahay, walaalay ahaayeen. Xitaa shiikh baa soo gashay, waxaan malaynaya ciddii dhegeysan jirtay qolalkaas way joogaan. Waxaan kuhi inantii waxay aragtay inantii kale uur le, wuxuu kuhi naayahay adigana ku dooni maayo, tanaan doonayaa. Waxaan kuhi iyadina wuu furay, inantiina waa isku dhex yaacday, mentaliyan bay isku noqotay, caruurteedii iyo gurigeedii iyo ninkeediiba tii kalaa u hadhay.
Tii kalena waxay noqotay homeless oo in lacag loo ururiyay noqoto.
Allah. Ma gabadhii ee weyneyd?
Oo maxay Haa.
Waay.
Ti waa la tuuray. Waxaan ku leeyahay markii ay isku dhex yaacday meelay u kacda garan weyday, walaasheed iyo ninkeedina maxay ninkeedina guriga isku qabaan, yadiina maxay noqotay inay dee maxay toole noqoto qof mentally wax ku dhaceen. Yadiiba maxay toole guriga laga saaray. Caruurta waxay tahay caruur ma hayo, guri ma hayo, nin ma hayo, walaal ma hayo. Intiiba ninkii raacay. Waxay igaga daran bay tiri maalmaha ay kusii daraysay hooyada iyo aabbaha iyo dalkii joogana dee biilka yar bay eeganayaane, waxay la safan yihiin bay ku leedahay heerkan inantayda iyo bay la safan yihiin iyo inankay la safan yihiinba. Waxay leeyihiin hadduu kufuray adiga iyadu dee iyadu qadarka ku dhacaayo, iyadu ay guriga ku qabaan, ninku waa nin wanaagsan, qadar baa ka dhacay. Marka inantaas anigu la yaabay, mujtamacaan la yaabay, qolkii baan la yaabay. Markii dambe waxay noqotay inaan naxdin lacag loo ururiyo inantii oo layidhi guri wax loogu kareeyo, lacagta oo guriga loogu kareeyo lagu ururiyey. Maxay toolay waxay ahayd UK dhexdeeda ahayd. Waxaan kuri heer ba-ay oo yaa kule oo inantii noqotay layidhi mental, oo markii dambe layidhi ay kule dalkii xitaa waxaan ku noqdo oo dadaan ku noqdo iga naxaya ma arko, oo layidhi inanti oo tiri madaxa isku kay dhexyaacay, madaxayga dad baa ka dhex qaylinaya. Waxaan kuri beryadan oo sheekada lasoo hubiyey oo islaanta qol kale soo hubisay oo shuyuukh yimaadeen de yacni this is story maaha, story la odhanayo waa la sameeyey maaha. Marka anigu taas boqolkiiba 100 waan xaqiiqsaday.
Oo Faamilkii baaba lala xidhiidhay. Shaashadda dee inoo garaaca, waa laydiin furaya.
Ha.
600 oo qof baad ku joogtaa.
Familigii baa lala xidhiidhay. Maxay toole shuyuukh baa yimi. Waxaan kuriyay inanta waxay noqotay inaa maxay toolay inan kale oo soo qolka soo qabsato. Qolka waa lasoo qabsan jiray, waxaa lagaga bixi jiray /6 waxaasaasaa lagaga bixi jiray. Way soo qabsato ku tiri aniga gurigayga ugu imanaysa, oo timihii laga xiiray, oo inanta tiri oo de markaa berigaas maxay toolay life oo guriga lama arki jirin de qofka life, laakiin telefoona yar baa la wada jiro, la dhex geli jiray, uma hablaaye, uma hablaaye la odhan jiray, oo shuyuukh loo ugu yeedhay.
Dadanow ikaad one second in adeer dadanow.
Umuhaat Nuuriyo maxaan sheegaa?
Ah, Wax yar, wax yar dadanow, waad joogtaaye block saar qofka shaashadda aan garaacayn.
Umuhaat.
Qolku inaga culaysinaya, qolku waa aad buu u culusi, waa adkaanaya. Qofka aan shaashadda aad ka weydeyn taabanayn, block inaga saar si qolku inoogu fududaado flow aan.
Maxkamadda way deji, aan qolka soo garaacay aniga deji.
Maya, adigu iska joog, iska saarnow, iska saarnow. Iyagaa hoosta joogo, 600 oo qof baa lagu jiraa. Ubaxyadaa meesha inoo saaranay inoogu dhulufta, qolku waa fududaanaya. Caynaba gabadhii lacag baa loo ururiyey markaa.
Gabadhii haa, oo inan baa gacan qabatay, oo inan baa maxay toolay tiri gurigayga hayla joogto. Waxa ku shuuqdii oo beri dhan bay sheekada ka wareejisay dadkii oo dhan, oo qolal kale sida dhex mari jiray, marba qolba qol usii dhiibi jiray, odhan jiray subxaan Allah, waxay inanta waxay qisadaas maxay tahay cajiib kale. Marka anigu taa waan usoo taagnay, dadkoo dhanna way garanayaan marmar qofa si ha u xasuusnaado dhinaca ka qabsaday, laakiin waa la garanaya oo inanti waa la gartay markiiba iyo ciday tahay iyo qof berigaa lama odhan jirin heer hebel baan nahay yaad kasii tahay qabiilka iyo foostooyinkii waxaas may jirin. Qofku soo qabsanaya wuxuu odhanaya dhibtaasaa igu dhacday, wuxuu ka sheekeynayaa xitaa dhib beri hore ku dhacday, oo dadku waxay way isku kalsoonaayeen mogtahay, halkaad ka timiyo dhinacaad ka timiyo waxaa lama odhan jiray, haddaa la odhan lahaa foosto weeyaan. Marka anigu taa waan usoo taagnaa, qolalkaasaana lagu xaliyey. Inantiina waxay noqotay de berigii dambe maxay toolay inantii halka kusii dambeysay nolosheeda ma garanayno, laakiin heerkii markii lala hadlay bay tiri islaantiiba markaa nagu soo noqotay, waxay tiri markaan la hadalay hooyadii iyo aabii, waxay yidhahdeen dee waa qadar dhacday weeyaan, ninku nin xumo maaha, inantii inan ka dhacay markaa ta tii hore way ka furmaysaa, ta kalean u guurinay. Oo waxay noqotay dee maxay toole hablaha inaan midun badbaadino, oo dee ta weyn kuma dhacay, ta dambe waa inaan waxay noqotay inaan u guurino oo
Marka caruur ma u dhashay ninka taa weyne?
Haa, waxaan ku leeyahay caruur tii weyneed caruurteedii iyo tii yareed caruurteedii iyo gurigii iyo ninkii way isla joogaan, wax kala tegay ma jirto.
Allahu akbar.
Tii weyneed baa iyadoo gacan madhan baa kuuri oo qaawan oo mentariyan waxay tiri maskaxiya waxbaa ila hadlaya bay ku leedahay, dad codod baan maqlayaa aanan maxay to arkaynin, sixir baan ka baqaya, waxbaa igu yidhi gabadhu way sixirtay, oo walaashid bay leedahay way sixirtay, ma dhici karto wax kale.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa soo tala jabay markaa. Dee arrinkani markaa arrinkan aanu ka yaabanayna wax walba waa dhacayaan de markaa. Arrinkaasna waa jira haddaba.
Maya Cabdiraxmaan, horta balaayo dhan waa dhacaysaa.
Way.
Ummadan qisada sheegayso oo Caynabana waa runteeda. Naagtan iyadaa walaasheed xitaa keentay oo sida aanba habeenkaa wareegsan, laakiin sidoo kale Sweden maalintaana berigaana qiso kale noologa sheekiyo, gabadh yar iyo abtigoodoo loo kala taag waayey.
Yaa?
Gabadh yar iyo abtigeedoo loo kala taag waayey.
Xagee ka dhacday?
Sweden.
Haye.
Qolkaas, qolka Umahatu Nuurkaasi kasoo gashay iyaduna gabadhaasina isla qisooyinkaas isla socday ahaayeen.
Ma abtigeed la dhashay ee hooyadeed mise hooyadeed buu qabay?
May, hooyadeed la dhashay. Gabadh baa soo tahriibtay kowdhe.
Haye.
Sweden bay iska soo dhiibtay. Marka Sweden intaysan dhiigga bilaabin bay ahayd, waxay isku soo kaxaysay gabadheedii iyo yar iyo walaalkeed oo yar guri dambeyska hooyadeed ay isku soo kaxaysay, waxay kusoo kaxaysay walaalo
Waay.
Ina iyadu dhashay way keentay. Marka dee inay shaqaysa bay ahayd, habeen bayna shaqayn jirtay gabadhaasi.
Gabadhu?
Haa.
Haye.
Gabadhii siday habeen u shaqeynaysay, u shaqayn jirtay, u shaqayn jirtay baa waxaa dhacday gabadha yar iyo wiilkan hoosta unba iska galaan, film baa la isla daawada.
Haye.
Bilowgii waxay moodeysay yacni dee abti iyo inantiis uun oo dee bustaha isla huwado oo filimka isla daawada.
Waay.
Kadib adigu sheekadii marba way kasoo intii way kasoo dartay, way isku sii xidheen labadii qof, way isla socdaan, way isla socdaan. Kabacdi maxaa sheegay, gabadhii way ka shakiday, waxay dhahday maxaa meesha ka jira? Gabadhi yar waxay iska soo jirtay ninkanaan ba jeclahay.
Waa abtigeed?
Abtigeeda hooyadeed la dhashay, haa.
Waay.
Marka maxaa sheegay, gabadhi way yaabtay. Maxaan sheegay, dadkii bay maxaa sheegay, adigu faamiligeeda bay la xidhiidhay, adigu qisadu way dheerayd.
Haye.
Faamiligeeda marka la xidhiidhay, hooyadii baa la wacay, yacni ayeeyadii gabadha yar ayeeyadeed.
Haye.
Ayeeyadii waxay ku dhahday, naa adiga iyo gabadhaada waxaas maxaan sheegaa wiilkayga ee mar dambe afkaaga kuma soo qaadi kartid.
Haye.
Wiilkii wuu soo istaagay, wuxuu yidhi haddaad aniga maxaan sheega ii diidid gabadhaada ee dowladda Sweden intaan u tagaan dhahayaa naagtan hooya igu keentay.
Haye.
Dee maxaa qisada iyadoo halkaa maraysa, xitaa qisadaas Sheekh Abudalxa loo keenay habeenkaa waa dhegeysanayay, ee yacni qolalkaasaan ka dhegeysan jirnay. Maxaa sheegay, Sheekh Abudalxa loo keenay gabadha.
Amira waa kula dhegaysanaya habeenkaa ka hor.
Haa, tan kale xabibti waa kula dhegeysan. Marka maxaan sheegaa, Sheekh Abudalxa loo keenay, culimaa loo keenay. Waa qisadii aniga iga yaabisay, igu fajaca badnay. Marka gabadha iyadoo wareertay oo meelay wax u qaada garan la oo xagna dee dowladii ka baqayso hadday dhahdo labadan carruur waxay ku keentay walaalo, ma ogtahay?
Waay.
Tanna waatan hooyadiina halkay uga garaabi lahaa tahay wiilkii dib loo celin lahaa. Yacni waa tan lena adiga iyo gabadhaada fardara ah, aniga wiilkayga afka hala soo geli.
Waay.
Marka ummadan Soomaaliyeed balaayaa ka dhex rigle, ma aqan xaaraan iyo waxay cuneen.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Maxkamadda qolkaa maaragtay, qolalkaan kuu sheegayna Amiira ila dhegaysanaysan malanaya berigaas waxaan ka maqli ma jirto. Xitaa inan baa waxay timi Yurub, laba hablood oo walaalaa baa Yurub wada jooga.
Caynaba.
Ah.
One second, isu gabadh baa lahayd isoo qabo, waxbaan sheegayaa bay lahayd. Niciimay.
Maxkamadda waxaan kuu sheegi lahaa garaacitaanka aad dhehaysa hal ii garaaco, geed yaroo waxaa jira oo lagu gado onlineka walaalo, screen tape aan lahaa, luqan kugu soo diri, kaas dalbo.
Dee adigu soo iibiyo, ii soo dir.
Walaalo, anaga onlineka TikTok ma laha.
Dee haddaa markaa anagu ma online baan aqaan, soo oday weyn may ama online garanaya mobilkan imika diika meesha
War codka war codkaa oday ka tahaye, codkaa oday ka tahay, suuradaada arkee.
Mobilkan ba gabadh baa Maraykanka iga soo dirtay, kan imika live-ka kaga jiro tii maxkamadda. Markaadna online-ka iga dalab, anigu garan maayo, oday weyn baan meel taabta garan maayo.
Haye. Haye Walaalo, haye.
Aad iyo aad waay, inoo sii daa mee gabadhii kale.
Wax yar baan doonayaa in iska dhex galo.
Haa, Sheekh Meriye.
Baaraka Allah fiikum. Dadka waxaan u sheegayaa walaalayaal, qisooyinka dhacaya ee foosha xun waxaa sababay inaan isweydiino, soo maa? Haddaynaan isweydiin oo ka feejignaan, sow tuubbay nagu furantay maa? Oo beriya saa dambiyo bilaha soo socdaba soo wax imanaya maa? Waxaa sababay baan kelmadeedii ka sheegayaa. Waxaa sababay markii diintii la qawade, la nacay, lagu dhaqmi waayey shareecadda Islaamka. Wax waliba way imanayaan, wax waliba way imanayaan. Walaalaa isu tegaya, ismagayaan baa isu tegaya, carruur yaryaroo isla soo kortay maba yaqaaniin ba inay isgeyaan iyo in kale. Maad barin diin, ma barin iskuulkaa gaaladaad kula sii ordaysay oo kala soo ordaysay. Waxaa weeye walaalayaal, carruurta diinta ku koriya oo ku ababiya oo 7 jirka ku amra inay tukadaan oo 10 jirka ku garaaca. Gaal ha ka baqin, Ilaahay ka baq. Haddaan garaaco gaal baan ka baqayaa maaha. Gaalka Ilaahay baa abuurto, waa addoon.
Rabbi buu addoon u yahay, ha ka biqin, Ilaahay qura ka baq, Ilaahayna awaamirtiisa qaado. Haddii kale waxaa wax ka daran baa imanaya. Ku soco, Cabdiraxmaanow.
Waay, Caynaba qisad.
Waxaa ka dhaxay inan baa waxay soo gashay qolkay soo gashay, waxay tiri aniga iyo walaashay baa laba wadan oo Yurub ka mida joogna. Waxaan malaynayaa hablihii joogayna way soo qori doonaan. Waxay tiri marka fasaxa tahay aan caruurta isku keennaa oo dee maxay toonay usoo fasax tagnaa. Waxay tiri walaashay ayaa iisoo fasax tagtay. Walaashay se waxay wadataa wiil bay tiri ilaa iyo 14 jir, adigu daadaasay wadataa. Waxay tiri caruurta adna caruur yarar baan haystaa. Waxay tiri de gurigii guri weyn ma aha oo de Yurub waa aragtay, guri qof walba in yar ku nool buu ku jiraa. Inamadii iyo caruurtii baan isla seexinaa. De marka maxay tola ii timi, waxay tiri anigu dee walaashay iyo heerkaygii iyo iska anigu sheekada waa ka wasusay, iska qabarfaafil baan ahaa. Walaashayna way ii qarisay inankeedu inuu dee maxay toolay dee qof kasta waxay tiri inkastoo iyadoo igu tiri markii dambe maan ogeyn, laakiin ilmo yar hooyo kastaba ilmaheeda way og tahay, moogtahay.
Dee haa, uu qaangaaray baad ka wadaa.
Inuu dee maya inuu noqday kuwa dadkan maxay tahay dadka dabada ka mara. Inankaygii yaraa Inankaygii yaraa bay tiri ee 8 jirka ahaa ayuu dabada ka maray.
Yaa. Gabadh baa ugu dhaafo wiilashii.
Wiilashii haa. Inankii yaraa baa laga kubsaday inankii yaraa. Waxay tiri dee dowladdii baa ogaatay, dowladda maaragta ay joogno ayaa ogaatay. Markii la arkay dee inankii yaraa ayaa la ogaaday. Waxay tiri walaashay inankeedii markiiba way carartay, dalkay ka saarto, waxay geysay dalkiibay ku celisay. Inantan caruurteediina waxay noqotay inay ka kaxaystaan dadka Yurub jooga ka kaxaystaan. Waxay noqotay maya horta sheekada waan soo ilaawaya inay markii la ogaaday caruurta dee ilmihiina uu yaryahay, odaygii maxay toolay ee guriga lahaa dee ila waa inankiina waa la kubsaday, odaygiina la xidhay, gabadhiina maxay toolay dee dub iskaga noqotay dalkeedii, ninka inankeediina ay kaxaysay oo dalkii geysay. Waxay tii beryadhan baa waxaa la haystay oo ninkii baa la haystay, ilmihii yaraad ilmo yar weeyaan oo ciyaala. Marka anigu inuu ilmuhu autism ahaa iyo inuu sidaasoo dhan ciyaal usii ahaa ayaanan kala garanay, laakiin waxay tiri ilmihii yaraa ninkiina waa la xidhay. Saa loo baadhayay biyihiisii lagu baadhay ayaa la ogaaday inuu ninka ninkii ahaan kubsaday. Yaa kuu yimi baa laygu yidhi ee guriga nina. De waxay tiri nin waxa ii yimi waxa weeyaan inankaa yara teenagerka, inamada inankaa yara teenagerka walaashay wadato. Markaan u sheegay inankii aan walaashayn u sheegay, waxay ku tiri naadee inankaygu walaal waa ka xumahay, wuxuu iga noqday maxay tiro noocaasuu iga noqday, dee Ilaahay baa soo hadeynayaan islahaa. De waxay tiri halkii baa isagiina loogu sheegay, Carruurtaydiina layga qaatay bay tiri.
Oo way ogeyd Way ogeyd. Markaa dembiil waa dembiile iyadoo og, markaa sidee ugu qarisa walaasheed?
Dee haa, halkaasay ka cabanaysa bay inantu. Ila tali bay ahayd programka. Waxay tiri walaashay waxay tiri markiiba way fahantay bay tiri. Markii dee waxay tiri xitaa markii la xidhayay ila Ilaahay baa soo saaray oo ninka biyaha ka soo saaray inaanu biyihiisa ahayne maxay toolay oo marka waxay tiri ninkii baa loo xidhay, waxaa la yidhi isagun baa guriga la nool. Iyadiina big bay tiri inankeeda way qaadatay. Waxay kaga daran markii dambe waxay tiri inanti inankii magaranaysaa inanka yar u tegey dalkii markay geysay inan bay guurisay bay tiri.
Ma wiilkiibaa gabadha ugu daray?
Wiilkii Ilaa iyo adigu de 16 mu adigu dadkaa dhalinyarada buu ahaa. Aakhir waxay tiri inankii carruurtii yarana waa laga kaxaystay. The end of storyga inankii carruurtiina waa laga kaxaystay, iyadiyo ninkeediina way kala tageen. Inankii yaraana wuxuu tegay dalkii, dalkiibuu maxay toolay gabadh loogu guurisay bay tiri. Walaashayna waxay tiri maxaan sameeyaa ilmahaygu
Commentiga yaanan idinka xidhina, shaashadda garaaca, shaashadda taabta.
Ilmahayguu yar yahay, ilmahayguu yar yahay, wuu khaldamay. Dee anigu waan ogaabay tiri inuu maxay tiri qaar cadaana iga waalay bay tiri. Marka maxay toolay taasa aniga igu naxdin ba wixii historiya laga sheekeynayay taa mida ila mida ma arag anigu. Inantaas waa caadi leefay storigeeda iyadana ugu sheekaysay oo weliba waxay ka sheekaysay laba waqti oo kala duwan, waqtiga ninkeeda la xidhay iyo waqtigii ninkeeda lasoo daayay walaasheed ogaatay oo ahayd sheekadu ahayd ila tali maxaa sameeyaa aan walaashay ku sameeya sheeko ah. Waxbaa la odhan jiray program ah ila tali baa jiri jiray oo qofku ka sheekeynayo waxaas ama ninkaygan saysanaa ama carruurtayda saas ayay ka sheekeysay. Marka waxay tiri walaashay ayaa faji walaashaydii baa fajigaa weyn ii gelisay iyadoo ninkeeda og inankeeda og inuu dee beerta ka galay oo dee noocaa ka noqday ayay khaniis ka noqday ayay haddana guriga igu keentay anoo beebiye yar haysta.
Xasbiya Allah wa
Taasna waa waxaan kuri way timi qololka.
War maxkamadda waa ku salaamiyey Soomaalida meesha saaran.
Waa kaa qaaday.
Salaamu calaykum.
Faysa isu gabadhan qofkan waxaa lahaa Lesma Gaaro ayaa lahaa isoo qabo. Asalaamu calaykum Lesma Gaaro, muud ka soo bax.
Tuur. Mayaan ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalo, aniga keliya waxaan usoo koray, gabadh baa waxay sheegaysay maamo labadeedii wiil ay ilmo uu ilmo ahaan uu xanuunsanaa oo maaragtay ay tiri waa laysu caruuruhu, yacni Soomaalidu ma sheegaan. Maamada walaalo hooyaday saaxiibadeed bay ahayd, aad baan u garanayaa, meel baanu waanu deris baanu ahayn. Marka
Shaashadda inoo garaaca, 700 oo qof baad ku jirtaan. Dadane waad joogtaa hoosta. Qofka shaashadda aan garaaca inaad aragto block saar, qolku ha inoo fududaado. Ubaxyada halka sare inoogu saarana inoogu dhudhufto si qolku inoogu fududaado. Lacag maaha, waa hal hal ubax weeye waxaas, qolkaa fududaanaya. Haye, bal shaashadda inoo garaaca, qolka saara.
Marka Walaalo, waxaan idiin sheegay un maamada inanku inan ahaan wuu xanuunsanaa mentally iyo caadiyan, si aad buu u xanuunsanaa.
Haye.
Dhakhtar kasta waa la geeyey, waa la daweyn kari waayey. Bes marka waxaa la yidhi waa lagaa haynayaa. Marka waxay tidhi de waad ka garanaysaa hooyo, waxay tidhi anaa guriga ku haysanaya. Marka habeen habeenada kamid a maamadu wuxuu ku ahaa, maxaa la yidhahdaa, wuuna jeclaa wuuna necbaa, ma fahantay? Yacni maanta laluu dhunkanaya, madaxuu ka dhunkanaya, mar wuu dilaya, mar wuu feeraya, ma fahantay? Waa ilmo daa ilmaheedii oo sina wuu garanaya sina uma garanayo. Marka yacni isaga habeen habeenada ka midaba intuu kijada intuu sir hamburger iyo wax saasa samayso bay waxay tiri anaa kuu samaynaya. Mindi xaggan taalle islaantiyo maaragta waxba buu bartaa ka geliyay dhuunta. Markaa saas intaas un baan ka dabaheliyay. Allah yarxamo, waana dhimatay.
Islaanta qolka way soo geli jirtay soomaa, way ka sheekey jirtay. Islaanta anu ka sheekeynaya, iyadu way ka sheekey jirtay, marmihii dambena way dhimatayba iyadoo inankeeda obsession ku yahay maxkamadda.
Ha ha ha, islaantaas wuu subxaan Allah.
Ha, ka war.
Muxuu ka geliyey markaa?
Maamadaas mindi buu geliyey, mindi buu geliyey.
Way dhimatay dee.
Dhulkaba lama dhicin, daqiiqado maba lagu soo gelin. Teeda labaad yaa wacaya ambulance? Kii kalena shaqu ku maqnaa oo xoogaa yara fiicnaa. Isagiina iyadii buu dilay. Marka iyadoo dhiig baxday oo xaaladda ay xumaatay oo xilli dambe ay tahay unbaa adigu uu dibadda usoo booday. Isagoo dibadda usoo booday oo qaylinayo dhiiggii leh oo maaragtay islaantii ku raftay baa, Allahu mustacaan, dariskii maqleen. Kadibna dariskii baa booliiskii wacay. Marka maamadaas waxay ahayd maamo cajiiba. Ilaahay jannadii firdowsaha ka geeyo, ha loo duceeyo.
Allahu akbar.
Xataa sheekadeeda iyo codkeeda ma ilaawaan maxkamadda. Qof caadi oo fiican oo lala sheekaysan jirta bay ahayd oo noo sheegi jirtay inankeeda iyo dhibaatada haysata. Ka waran.
Allahu akbar. Arrinkaa ilan show Soomaalidu wax badan baa qarsoon. Ilan show kamaradan behind the camera bay yahay, wax badan baa kamaradan ka dambaysa, wax badan baa ilan show qaldan. Xaggan faamiliyada Soomaalidu ka waalan yihiin, waxyaabo badan baa qaldan, dulmi badan baa jira. Sidee gabadh walaashaaya aad waxa weeye cunugaaga oo dhowr iyo toban jir oo xaaladiisa aad ogtahay wuxuu noqday aad ilmaha walaashaa ula seexin kartaa wiilasha yar wadata? Taas laftigeedu miyaanay ahayn risk ay ugu tala gashay? Ilaa xaaladda wiilkeedu way ogeyd. Eeg waxyaaba kugu soo noqon.
Dhan baa yidhi Xitaa shiikh baa soo fuulay, wuxuu yidhi qofka xitaa dalkii ay geysay ay maxay tiri, dalkii bay xitaa geysay oo aana maxkamada joogin oo aan adduunya joogin. Ilmaha yar Ilaahay waxa ugu gargaaray wadan buu joogaa, caalam wuu joogaa ayoo soo saaraya wixii iyo dee ilmihii yara xitaa mentally waa la soo celi karaa moogta. Bal dalkii ka waran ilmahaasoo la geeyey, gabadha muslimka ahee la siiyey. Marka maxay tahay, shiikh baa xitaa maalintaa xanaaqay, yidhi waxyaabo badan bay haleynayaan waalidku haleynayaan ilmahaas. Hadduu waxay ahayd inay maxay toolay xidhxidh dalka hadday geedaysaba xitaa inay xidhxidho, laakiin hadday kusii dayso mujtamac markiisa hore u burbursanaa, ka waran gurigii walaasheed bay u nixi weyday, ma dad kale u naxaysaa dalkii joogana? Can you imagine mise caruur waxyeelay ninkaasi iminka?
Bal Sheekh Meheriyaan weydiinayaa su-aashan. Sheekh Meheriye, imika sidan gabadhan imika Amiiriya iyo Caynab inoo sheegayeene abtigeed ka adeegatay ee laga kari waayey, waana abtigeed ruma, xagee wax ka qaldan yihiin baad isleedahay? Ila waaba abtigeedu hadda sidee gogol iyo sariir u wadaagi karaa?
Bismillah, alxamdulilah. Cabdiraxmaanow, waxaa wax ka qaldan yihiin waa laba arrimood. Mid waxaa weeye tii aynu soo sheegnay ee xaaraanta, dad aan xalaal isku qabin, ilmaan xalaal ku dhalin, ilmo xaaraan lagu koriyey.
Mid waa taa. Ta labaadna waxa weeye carruurtoo la dayacayo, waa la dayacaya. Sababta loo dayacayana waxaa weeye waynu naqaanaa Yurub, hooyo iyo aabbo nin kasta wuxuu bacsanayaa shilin. Dadka iyo lacagtana waxaa fiican dadka in la dhaqo oo dhaqankooda la hagaajiyo. Lacagta waa la helaa waana la waayaa, laakiin qiime laguma lahaa dadku. Waanu dayacnay carruurtii. Markaynu dayacnayna waxay noqdeen baadi bay noqdeen. Baadi waa kuwa baadiyoobay, waxaa iyo wax ka daran bay soo wataa. Haddaba walaalayaal, carruurtu ha nagu weynaato, shilinka iyo carruurtu ha nagu weynaato, because lacagta waxaa ka qaalisan carruurta. Anko anko ado kumya.
Haa, waa mashquul sheekh, waa kugu soo noqona Sheekh Meeri, hawshaas iska wada.
Maxkamadda wax yar ma idinku darsadaa?
Haa.
Walaalo, aniga ma hadlin maanta dhane.
Waa ku siinayaa, ha dhammaysato gabadhaasi.
Aniga walaala mise iyada?
Haa, adigu dhammaysa, haa.
Hay, waa mahadsantihiin. Waxa kale idiin sheegayaa horta, wallaahi arrimaha Soomaalidu maaragtay waxa fiican wuxuu intayna daba dheeraan in maaragtay layska soo habto. Hooyo kastana way og tahay ilmaheeda iyo qaabkiisa iyo dhaqankiisa. Micnuhu maaha ilmahaagi baa xumaaday, shaydaan baa maaragta qaadan karaa, maaragta waa loo sheekeyn karaa, waa la maskaxin karaa, laakiin waxa fiican ilmaha in inta goorgoortaha la gaadho. Arrin kalaa jirta, inan aanu saaxiibo nahay baa waxaa ku soo degay gabadh oo wiil walaalkeeda u keenay, gabadh tahriiba oo waxay ahayd waqti hore. Gabadhu laba ciyaaray wadataa, labada ciyaari waa muwaladiin oo maaragtay Yaman iyo adigu Soomaali iska dhal ah.
Way.
Inan iyo inan weeye. Waxaa dhacday gabadhu markay gabadhay kusoo degan waxay haysataa ilmo yar, wiil yar oo 7 sano meelahaas ugu jira. Gabadhii way soo dhaweysay, waxay tiri de maandaaba maaragtay walaalkeedu keenay, way soo dhaweysay, hoosta soo gashatay. Inankan markaa ilaa adigu 13 meelahaasuu jiraa, inantuna waa 12. Waxay tiri inankii inantan tahriibka ahaa oo wadata labadan ilme, ilma waa 12, ilmana waa 13, wiilku waa 13, wiilkaa gabadha ka weyn.
Inanta labada Way.
Waxay tiri inankaygi wuxuu waxaan waama farxayo inankaygi dee inan yaro xaafadda joogo la ciyaaro, orod hooyo raac oo la soo ciyaaro banaanka orda aada. Oo waxay tiri marka cabaar banaanka waxay soo wareegaan bay tiri, buu soo qabtaayo qolkuu keenayo, iPadkiisa buu isticmaalayo. iPadka wuxuu ka tusaa dee allahuma najayna waxaynan maaragtay wax xun oo aan isaga loo maaragtay waxyaabihii xumaa.
Way.
Inanka yar wixii buu daawasiiya, inanka yar labada dhagood buu faraha gashtaa, kii labada dhagood faraha gashtaa ordaya baa soo baxa, markaasuu yirahdaa aamus. Inankan yaran marka Soomaaligu ku adag yahay oo luuqada dee wadanku garanaya, markaasuu waxaas ceeb buu ku yidhahdaa, waxaas no, waxaas naga daa, naga daa. Markaasuu yirahdaa maalintii dambe adigu siduu wixii ugu waday, inantan kale waxay tirahdaa haa adaa sii joogay qadada inoo sii kari oo iyadu shaqay aadaa. Inankii yaraa wuu ka faraxumeeyey. Markuu ka faraxumeeyey adigu waxaa dhacday way ogaatay qaracan, waxay tiri jeelkan gebigan waa idinku wada gurayaa. Adigu xaaladdu iyadoo ay xun tahay bay fakatay oo ay labadeeda carruur ahaa tareen hoosta ka goosato goyse, inankana waa laga faraxumeeyey. Marka sheekadaas dee wax ka sheekeynay Haa, inankeera waa laga faraxumeeyey.
Inankii miyaa la faraxumeeyey markaa kii yaraa?
Kadibna waxaa la yidhi dowladdii markay u sheegtay oo la baaray oo la arkay oo dee in inankeera la faraxumeeyey, waxaa la yidhi dee maawo dadkii faraxumeeyey? Waxay tiri dad soconaya iska ahaayeen, dee walaalkeedna baxar ma gelin karto, ma ogtahay? Isagiina meel uu wuxuu iska ahaa.
Maxaysan u gelin karin hadduu walaalkeed kufsaday ee cunug yar dhibaateeyey? Ma bulshada kusii dhex deynaysaa? Haddii cunugii abtiga u ahaa uu dhibaato ku sameeyey, ilmo kale soo kuma samayn karo?
Wuu ku samayn karaa, of course.
Bulshada ku dhex deynaysaa Marka see bulshada ku dhex deynaysaa marka?
Dee eeg, ma ogtahay, ma garanayo waxay saas u samaysay, khalad weyn bay ahayd. Wiilkii walaalkeed ahaa wuxuu yidhi anaa raadinaya naagtaas iyo ilmaheeda, anaana soo qabanaya. Maxaad la soo qabtaa? Xaggee adduunka ka galeen? Mee Yurub way weyn tahay, meesha ka galeen war bay ka haysaa, Yurub un bay ahayd meesha, ma ogtahay?
Way.
Inankeeda adigu calaa kulli xaal waxaa la yidhi.
Waa la kufsaday, laakiin adigu wax weyn oo dhaawac aada u sii weyn oo too much laguma sameyn, laakiin adigu faraxumeyn waa lagu sameeyey. Marka arrintaasaan idinka dabageynayo oo maaragtay waxyaabaha dadka qaarkood lasoo dhaweysanayo oo maaragtay aadan garanaynin, dee dhibaato waaweyn bay leeyihiin. Marka insha Allah laga taxadaro.
Waay, Faysa.
Waa idin salaame, khayr ma sheegaysaan? Fiiri, aa liiga soo dhexgeli. Dumar unaa maanta dhan qiso sheegayo, waxaa la kufsaday, waxaa la xoogay, la yirihi, wixii dhacay waa dhaceen. Seen hadda ugu daba
Iyagu ma sheegayaane dadkii yimiday ee ka hadli jiray qisooyinkay sheegayaan, maaha waa la yidhi maaha.
Kaadi. Sug bal Cabdiraxmaan, afka ha iiga istaagin, warkaa kugu socdee. Nin wadaadan kuwa gormeed xumaanta faafin bilowda. Fiiri, waxaan rabaa inaan ogaado hooyo unaa wax tabinayseen, nin ragoo inta meel soo fariista, wiilaa liiga farxumeeyey, gabaraa liiga xoogale, maa la arka? Waa kow. Labo, su-aasha kaloon qabo waxaa waaye in ilmaha la xumeeyo oo hooyada meel walba taagnaato, adinka sooma gacantiina ku keensanasaa? Nimanka ilmaha dhale waa u diideen mas-uuliyaddii. Hadduu kula joogo, hadduu ku furo, mas-uuliyad uma ogolid ilmaha. Marka in la dayaco, ilmihii la xoogo ama cadaan fuulo ama ilmahaad eedo u tahay, ilmahaad habarar u tahay, ay faraxumeeyaan, sababtooda adinka dumarka ayaa leh, because adiga ma ogolid reerkaaga inaad ka dhex baxdid oo ninka shalay mas-uulka ka aad raacdid. Uma ogolid ilmaha aabahood inuu haysto 30 sano. Hadduu cunugaaga jiro ood ku qaylisid, markuu kugu soo ordo madaxaad ka dhunkan, laakiin odayga haraanti uu dabada ka gelinaa, garaacana ugu daraa, waana canaanana. Ilmihii aabihii la raacday oo duurka la geliyey oo ilmihii iigama imaan kartid, ima arki kartid la yiri, inay hallaabaan oy fasahaadaan maxaa u diidaa? Midda kale, adinka waxaa idinku dhacay way annaga miidiyaha noogu keenaysaan oo kuwaan dhalnay nooga fasahaadinaysaa sa adinka ilmaha aabbaha u diiday mas-uuliyadda.
Hoodo, inantu way khalad fahatay, annaka nagumay dhicin, cawdu bilaahi.
Walaal, u kaadi, Caynaba anaada kulama hadline, please.
Dee may, annaka nagumay dhicin, waxa uu ka sheegay.
About Jarnol Aniga fiiri, jarnolaan ka hadlaa, car waa kaas laga hadlaa.
Iminka adigu Faysay, Eeg, dhegeyso.
Walaala, dee ataaga naga daa. Sheeko dhacday un baanu ka sheekaynaynay bis.
Waxaa laga hadlayaa sheekadan waxay ku timi Maad
ciyaalka.
Bismillaahi raxmaan.
Waar salla caleh, wixiiba ma fahansanid adigu, saaka waad ka soo qiirootay. Qiso dhaba oo dhacday oo hadda newspaperka journaalka lagu soo qoray baa jirta, haddaanad adigu waxba ogeyn, oo ah wiil iyo gabadh walaa.